Muxaadaradeennii saddexaad ayaa noo bilaabanaysa. Waxaana hadda khadka noogu jira oo aan live u daawanaynaa Sheekh Xasan Xuseen Aadan. Muxaadarada ciwaankeeduna waxa weeye, insha Allahu tacaala, ikhlaaska. Marka Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran, codkana furta insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelimadu waxay ku saabsan tahay mowduuca la iclaamiyey ee ikhlaaska ah. Mowduucu waa mowduuc guda ballaadhan, waxaynu ka gaadhno baan insha Allahu tacaala ka tilmaamaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wa qaala jala dikruhu: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi addiinu alkhaalis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu farayaa oo amrayaa in cibaadada iyo alla ka cabsiga iyo acmaashooda Rabbi subxaanahu wa tacaala ku aadan ay asaga u badhax tiraan, oon cid kale oo makhluuqaadka ka mida la milicsanin, xaggoodana aan loo baydhin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo saafigarayo acmaasha. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mida: yaa rasuula Allah, mal islaam? Islaamku muxuu yahay baa layihi. Nabi Maxamedow, islaamka noo qeex. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku jawaabay: alislaamu iqaamatu asalaati wa iitaa'u zakaa. Islaamku waa in salaada la oogo, sakadana la baxsho, waajibaadka diiniga oo laga adkaado, acmaasha daahirka ah ayaa loo yaqaanaa islaam. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh mar labaad su-aal baa lagu celiyo, waxaa la yidhi: fama aliimaan? Islaam waanu garanaye, iimaanku muxuu yahay, Nabi Maxamedow? Rasuulku wuxuu ku jawaabay salawaatullahi wasalaamu calayhi: aliimaanu alikhlaas. Iimaanku waa ikhlaaska, waa in acmaasha Ilaahay loo badhax tiro, loo saafigareeyo, cid kale aan la tixgelinin alla aan ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Rasuulka mar saddexaad waxaa la weydiiyey: fama alyaqiin? Nabigu wuxuu ku jawaabay: alyaqiinu tasdiiq. Yaqiintu iyo iimaanka dhabta ah waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii akhbaara ee xaggiisa ka yimid iyo hadal ah in la rumeeyo, wacdigiisa la qaato, waciidkiisa la rumeeyo, iimaan dhaba lala yimaadoon laga shakiyin, oon qoobgariir iyo midna aysan kugu imanin zaczaca ayaa la yidhahdaa yaqiin la yidhahdaa. Tasdiiqaas ayuu rasuulku ku fasiray yaqiintii. Xadiidka Bayhaqi iyo keyrkiiba soo saaray bisanadin saxiix min xadiidi Abi Firaas. Ikhlaasku waa labdhabarta diinta.
Waana midhaha iyo dhadhanka cibaadada weeye, waana shareecadu waxay ku dhisantahan la-aantii waxba socon karin weeye. Sidaa darteed bay shareecadu in badan masalada ikhlaaska ka hadashay, maadaama ay lafdhabartay acmaasha, ummadduna waxay ku badbaadi lahayd uu yahay ikhlaasku. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy fima yarwiihi can rabbih: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: ana khayru shariikin, faman ashraka macii shariika fahuwa lishariiki. Ya ayuha annaas, akhlisuu acmaalakum, faina Allaha tabaaraka wa tacaala laa yaqbalu min alacmaali ila ma khalusa lah. Wla taquluu hadihi lilahi walilraximi, fainaha lilraximi walaysa lilahi minha shay. Wla taquluu hadihi lilahi waliwujuuhikum, fainaha liwujuuhikum walaysa lilahi minha shay. Xadiidka Bazaar iyo Bayhaqi baa soo saaray bisanadin xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay buu rasuulku inoo soo tabinaya: anugu waxaan ahay khayru shariik, nin axad wax lala wadaago ama axad kale wax la wadaagaaye inta u wanaagsane u gobsan baan ahay. Maxaa yeelay ninkii aniga cid kale wax iigu dara, ruuxii wax igu daray baan ooga taghaya, la wadaagi maayo oo la qaybsan maayo, darka la geli maaye. Ciddii wax laygu daray axadkii baan wixii oga tagahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun can alcaalamiin wey. Nabigu arrintaasuu tacliiqiyo, wuxuu leey: yaa ayuha annaas, dadow, akhlisuu acmaalakum, acmaashiina saafigareeya, barax tira, Ilaahay keligii oola jeedo, cid kale ayaan lagu tixgelinin. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala laa yaqbalu min alacmaali ilaa maa khalusa lah. Ilaahay acmaasha wuxuun aqbalaa oo uu ajiibaa xaggana waxtar yeelata camalkii Ilaahay keligii loola jeedan, cid kale lagu danayn ama aan la milicsanin. Nabigu tusaalooyin ba arrimaha ka baxsho, wuxuu leeyahay: yaan la odhanin camalkan Ilaahay dartii baan oola jeedaan u qabtay iyo qaraabada darteed. Walaa taquluu hadihi lilahi walilraximi. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fainaha lilraximi walaysa lilahi minha shay. Wixii aad Ilaahay iskugu dartay iyo qaraabo, idan Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaa beri buu ka yahay, qaraabadaa iskale oo aakharaad ka doonan doontaa waxay kuu tartaba. Yaan la odhanin arrintan waxaan u sameeyey adiga dartaa iyo Ilaahay dartii. Fa inaha liwujuuhikum walaysa lilaahi minha shay. Taa macnaheedu ma aha yaan qaraabada la xidhiina, waxaa weeye camalkii aad qabanaysay ee qaraabada u qabanaysay Ilahay dartii ha kaa noqdo, cid kalena ha milcisanin. Waajibaad inaad gudanaysoon u arag, laakiin howlaha kale meesha ku jiro dhan in laga saara la doonaya. Haddaba waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan baa acmaasha ay qabanayaan, ama sadaqa leh, ama zakaad leh, ama salaad leh, ama khayray sheegayaan iyo wanaagay ummadda taaranayaan oo tabinayaan leh, waxoo dhanba waa in Ilaahay dartii loola jeedo, Ilaahay subxaanahu wa tacala loo saafigareeyo, keligii laysku xidho, xaggiisa qalbiga loo barax tiroon cid kale lagu danayn ayaa la doonaya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu aleyh wuxuu kaloo leeyahay: yaa ayuha annaas, iyaakum wa shirka saraa'ir. Dadow iska jira shirkiga niyaadka gala, shirkiga qarsoon ee sariirada iyo qalbiga iyo xagga hoose ka dhaca, shirkiga asaga ayn muuqanin, dadkuna ayn dareemi karin, Ilaahay keligii u daalacanayo, shirkiga asaga iska ilaaliya. Rasuulku wuxuu waxaa la weydiiyey: wamaa shirku saraa'ir yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay ow, shirkiga sirta ee qarsoon een la dareemi karin muxuu yahay, xaggaana ka yimaad? Nabig wuxuu uhi: yaquumu arajulu fayusalli fayuzayinu salaatahu jaahidan lima yaraa min nadari annaasi ilayh, fadalika shirku saraa'ir. Nabig wuxuu ihi waxaa ka mid a tusaale haddaa idin siiyo, nin baa laga yaabaa inuu salaad u istaago, asagoo salaaddii ku jira ayaa wuxuu arkayaa ruux soo fiirinhaya oo eegaya salaadiisii. Kadib buu salaaddii qurxin oo qiraa'adii buu qurxinayaa, codkii buu wax ka bedelaya, qaabkii u tukanayay buu qurxinaya, arkaantii buu la imanaya, tumaaniinadii loo baahnaa iyo sifadii rasuulku u tukan jiray buu dabaqaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaana waxaa ku kacshay eegidda lasoo eegay dadka fiirinaya ayuu tixgeliyey. Midda ayadana wuxuu uhi: fadalika shirku saraa'ir. Shirkiga quluubta ka dhaca ee qarsoon ee Ilaahay keligii uu daalacanhayo, xaggana acmaashii baabi'inhaya, burinhaya, shirkigaas weeye. Tusaalu nabigu ka bixiyey. Idan muuqaalka kore iyo acmaasha daahirka muuqata iyo niyaadka iyo quluubtoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa in loo baraxtiro, loo saafigareeyo, Ilaahay keligii la milicsado, Rabbi laga cabsado. Xadiidka Ibnu Khusayme iyo keyrkii baa soo saaray. Maxaa yeeley maalinka qiyaamo wixii camal ahaa ee Ilaahay dartii aad ula jeeday unbaa ku anfacahay, wixii aad Ilaahay cid kale ugu dartay ama aad la wadaajisoo dhanna.
Wuxuu noqonayaa wax bilaash oo baaba'ay oo waxba aan kuu tarayn. Idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin liyowmi alqiyaamati liyowmin laa rayba fiih, naadaa munaadin man kana ashraka fii camalihi lilahi axada falyatlub hawaabahu min cindihi faina Allaha agna shurakaa'i can shirk. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isu keenoo jamciyo oo qiyaamo la yskugu keeno ummaddii horraysay, bad'an min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiri man yukhlaqu min albashar, marka laysku keeno banka qiyaamo la keeno, naadaa munaadin min, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqayaa dhawaaqayo, dhawaaqaana baaqa wuxuu ku baxaya man ashraka fii camali lillahi axadan falyatlub thawaabahu min cindih. Camalkii uu samaynayey ee muuqaalka kore ka ahaa, khayraadka iyo cibaadaadka iyo wanaaggaha iyo waajibaadka ka ahaa, Ilaahay ciddii wax la wadaajisayey, thawaabkaadii dadkii aad danaysay ama aad maalinkaa istusaysay ama ha ku ammaanin aad lahayd eed iska dhisaysay, thawaabkaadii iyo ajarkaadii u doonay iyo abaalkaadii. Maxaa yeelay fa ina Allaha aghna shurakaa'i can ishirk. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, Ilaahay waa cid inta u deeqtoon weeye, axadka u deeqtoon weeye. Cid wax la wadaagtaay ama shariig noqoto cid kale wax la wadaagtahay, Allah ugu deeqsisan oguna gabsan weye. Marka Rabbi deeqiisu waxay keenaysaa camalkii lala wadaaga inuu ka tago oo faraha ka qaado. Maxaa yeelay sayidku ama ninka mas-uulka ah ma jeclo ruuxa asagu wax u qabtay ama abaalka uu ku leeyahay, abaalku ku lahaa inuu cid kale u tabiyo ama u meeriyo. Xataa bashariyadu waa ka hinaasaan ama waa ka masayran oo waa ka ficiloodaan wixii ay lahaayeen ama ay muteen in lala wadaago. Ninbaa carbeed baa wuxuu leeyahay oo gabadh jeclaaday oo gabadhii lala shukaansaday oo lala wadaagay ayaa wuxuu leeyahay: saatruku xubaha min gayri bugdi walakin kathratu shurakaa'i fiihi, idaa waqaca adubaabu calaa tacaamin rafactu yadii wa nafsii tashtahiihi watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu yalaqna fiihi. Wuxuu yihi gabadhii anoo necbayn baan jacaylkeedii iyo kalgacaylkeedii ka tagaya, bes bay iga tahay buu ihi saacaddan laga bilaabo. Maxaa yeelay dhib kale ma qabto, gabadhu waa jeclahay bu oo meeshii horaan igaga taalla bay igaga taalla, laakiin dhibku waxaa weeye waa layla wadaagay buui. Shurakaad meesha soo gashay, rag kalaa meesha yimid, yacni qoorhna xero kuma heshiiseen, mar hadday meesha rag yimaadeen bes bay iga tahay buui. Tusaalu bixiyo wuxuu leeyahay: idaa waqaca adubaabu calaa tacaamin, daqsi hadduu raashin ku dhaco, rafactu yaddii wa nafsii tashtahihi buuri, anoo jecel raashinkii oo danaynaya baan haddana gacanta kala boodahayaa buuri. Sidoo kale gabadha anoo jeceloo doonaya haddana bes bay iga tahay, maadaama ay rag meesha soo galeen lala wadaagay. Wuxuu kaloo raaciyey: watajtanibu alusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu yalaqna fiihi. Maxaa yeelay buu yihi libaaxyuhu ceelka ay ka cabbaan eydu ama darkay dhacaan eydu ay dhacaan kama cabbaan buuhi, anafatan wastikbaaran baysan ooga cabbin. Marka hadduuba libaax ka xishooday meelu ay ka cabba inuu afka saaro, anugu gabadh layla wadaago rag kale meesha ay soo galeen bes bay iga tahay buuri. Walilaahi almathalu alaclaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkuu abuuray ee uumay ee daciifka ahaa ee abaalka Rabbi uu ku lahaa, camalkii uu ummadda tusahayay inuu Ilaahay oola jeedo, hadduu cid kale ku tixgeliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beriibuu ka noqonayaa. Maalinka qiyaamana ayagii baad ka raadsanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa, camalka asaga waxba kaaga qaban maayo. Maadaama ikhlaasku uu yahay lafdhabarta diinta uu yahay, la'aantiina waxba uusan soconayn, bay salafku arrintaa in badan ka hadli jireen, wayna ku dadaali jireen. Waxay odhan jireen: tacallamu niyata fa inaha ablaqu min alcamal. Yaxya ibn Abi Kathiir wuxuu leeyahay ninkaas niyada ha la barto, bimacnaa alikhlaas, niyada saafida ah ee Ilaahay u baraxla ee khaalisada ah ha la barto. Maxaa yeelay camalka iyadaa ka xeel dheer oo ka qoto dheer. Maxaa yeelay camal niyo la'aan soconaya, ikhlaas la'aan soconaya ma jiraan. Camal kastood la imanayso, waajib kastoo diini ood godanaysaay, waa in ikhlaas iyo itibaac laga helo. Haddii ikhlaaskii la waayo itibaacu asixi maayo, haddii itibaaci la waayo ikhlaaska waxba qaban maayo. Labada qodob oo isku xidhan mid ka mid a weeyaan ikhlaasku. Fudayl ibnu Ciyaad, ninkii zaahidka ahaa, yaa wuxuu odhan jiray: man lam yakun fii camalihi akyasa min saaxir waqaca fi riyaa. Camalkuu samaynayo ninkaan ka caqli badnayn amaan ka fiidhoonayn ee saaxirka aan ka maskax badnayn, camalkiisa riyaa soo geli, istus iyo ha lagaa sheego, ha laguga ammaano, dana kalaa soo gelhayoon Rabbi subxaanahu wa tacaala Ikhlaaskiisii dhaawacahaya. Marka waa in ruuxu camalkuu samaynaya ka fiirsado, ha laguga ammaano, hebel ha kugu xidhiidhiyo, dacwadan iyo diinta ha lagaga dambeeyo, camalka intaasaan anuu kusoo jira ha layga dambeeyo. Camalka dad muddo badan kusoo jirtay iyo 30 sano iyo 20 sano alla dartiibuu kaa ahaa, ummadda inaad ku baadhato amaad isbaara ka dhigato ama dadka aad ku waabsato ma ahayne, in Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu dhowaato, cadaab kaga badbaado, qiyaamana ku anfaco, janna ku gasho ayaa la doonaya. Camalka waa in loo fiirsado, la dhuuxo, la dul istaago. Mar kastood ka yaabto camalku in riyo iyo sumco uu soo galo iyo Ilaahay dartii waxaan ka ahayn, waa inaad ka fogaato. Nucaym ibnu Xamaad ba wuxuu odhan jiray: darbu siyaati ahwanu calayna min anniyati asaalixa. In nala shaaboogo nala garaaco ayaa nooga fudud buuhi niyada saalixada ah. Hadday salafku sidaa leeyihiin, intaynan maanta tacbaaniintae wada sakaraadka ah ee xilligan jooga ee xilligan marayaay warkoodba iska daa. Yacni in nala jeedlo ama lala shaabogo oo xadna laga oofiyaa noo dhanta buuhi inaan niyo saalixa la nimaado. Yacni way nagu adag tahay, waa sacab. Idan arrin dhabuu ka hadlahayaa, niyo saalixa ah oo saafi ah oo Ilaahay dartii keligii ah oo badhax tiran oon cid kale la milicsanayn. Hebel ha kugu ammaano, hebel ha wax kaaga sheego, ha lagaaga dambeeyo, fadhiga ha lagaaga istaago. Marka fadhiyaha la yimaado iyo milicsi iyo iltifaat ilaa gayr illaah marnaba inuusan soo gelin camalkaadi waa adag tahay, inuu Rabbi u naxariistay mooye. Marka arrintaasuu tilmaamayaa Nucaym, saasuu leeyahay. Ikhlaaskuna marka lasoo ururiyo waxaa weeye in dhaqdhaqaaqaadu iyo xasiloonidaadu iyo camalkaada sirigaa iyo ka qarsoon iyo ka muuqdaba lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah. Ilaahay dartii waa inaad ula jeedo qalbigaada, qaalabkaada, camalkaada muuqda ka hoose, far kastood qaadayso diina ah iyo camal kastoo kamid ah acmaasha Ilaahay dartii iyo weji Alla loola jeedo, kulligood waa inay saafi u noqdaan Ilahay dartii, laa yumaasijuhu shayun min xuduudi annafs wa hawa addunya walaa gayri dalik. Fi lxadiidi asaxiix waxaa ku sugan: halaathun laa yuqu calayhina qalbu mri'in mu'min, ikhlaasu alcamali lilah. Waad garanaysaa saddex xaalo qalbiga ruuxa muslimka hadduu ku sifoobo oo laga helo, qalbiga asagaa laguma khayaano xukmiyo ama qilli iyo khayaani iyo sharma soo galo. Idan ka koowaad waxaa weeye ikhlaasu alcamali lilah, camalka oo Ilaahay loo saafigareeyo, loo barax tiro, cid kalena aan la milicsanin. Waxaa nabiga ka sugan inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faman camila camala alaakhirati minhum lidunya lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Dadka muslimiinta ah camalkii waajibka ahaa ee camalul aakhira ahaa oo salaadii iyo soonkii iyo sadakaadkii iyo halgankii iyo waxbixintii iyo ummadoo khayrka la taarto wax loo sheego, dacwadii, amrun bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, qaraabadoo la xidhiidhiyo, runtoo la sheego, yacni camal kastoo wanaagsanaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala camalul aakhira wey. Laakiin camalka aakhiro ninkii adduunya u sameeya darteed aad wax ku noqotid, aad darajo ku heshid, aad ku shaqaysatid, aad idan marba haddaad camalkii aakhiro adduunya ku soo darto, lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Maalinka qiyaamo wax ajirood helaysaaye ma jiraan, adduunyadaadii unbaa meesha taalla. Adduunyana waxaad ka soo qaadan karta waad ka soo qaadatay, aakharana ku anfici maysa wey. Fi lxadiidi saxiix waad garanaysaan, fi saxiix Albukhaari wagayrih: inamaa yansuru Allahu hadihi alumma bidaciifiha bidacwatihim wa ikhlaasihim wa salaatihim. Ummaddan waxa loogu gargaaro ee Ilaahay wax oogu qabto ee hal ay ku hesho nasriga ee guusha iyo naallada ay ku hesho waxaa weeye kuwooda taagta daran ee liita baa Rabbi subxaanahu wa tacala ummadda ku caawiya. Maxaa xaggee ka imanaya gargaarkaas iyo guushaas? Bidacwatihim, alla barigooda, wa ikhlaasihim, camalkay saafi garaynayaan, wa salaatihim, salaaday tukanayaan. Kuwaa ducafada ee taagta daran ee liita, ummadda ka liita xagga tabar ahaaneed, salaadoodii iyo ikhlaaskoodii iyo allabarigoodii ku dheehnaa ikhlaaska baa ummadinaya. Kuwaa markay ummadda ku yaraadeen ama ikhlaasku yaraaday baa baryadii maanta socon laday malaayiin min almasaajid ama balaayiin min almuslimiin baa fii kulli yowmi jumuca yaa Ilaahay barya oo ummadda u duceeya oo gaala habaara oo cadowga Allaha jabiya yidhahda. Inta badanna saad aragtay waxba lagama qabto. Maxaa yeelay wax badan baa waxaa ka maqan lafdhabartii camalka iyo ducada oo dhan baa maqano, ikhlaaskii baa yaraaday. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo Nasaa'i, siyaaqa lafdigaanu akrinaya Nasaa'i baa iskale. Sidaa darteed bay culummadii hore iyo salafkuba iyo muslimiintu ku dadaali jireen camalku inuu noqdo camal saafi ah oo Ilaahay dartii u saafi u barax tiran.
Oon cid kale la wadaagaynin, oon la barxin bay ku dadaali jireen. Mar kastoy dareemaanna in camalkooda ay shaa'iba riyad uu soo galay ama Ilaahay kheyrkii inuu meeshu wax ku yeesha ay ka baqaan, xataa way carari jireenba, meesha ayaday ka tegi jireen. Ibraahim ibnu Adham Azaahid abid aljaliil wuxuu leeyahay: kaana alculamaau idaa calimuu camiluu. Culummada horeen soo gaadhay cilmiga markay bartaan way ku dhaqmi jireen buur. Wa idaa camiluu shuqiluu, cilmigii hadday ku dhaqmaanna way mashquuli jireen. Oo marka diinta aad barato dhan dhaqan geliso oo tadbiiqiso oo wixii doonto inaad fal ku muujisa Ilaahay dartii, wakhtigaadoo dhan baa buuxsamahaya, marka waad mashquulaysa. Fa in shuqiluu fuqiduu, haddii la mashquuliyo mashquulaanna waa la waayi jiray. Goobahay iman jireen iyo meeshii lagu sheekaysan jiray iyo kabdhoodkii iyo majaalistii baa laga waayaya, waa la tabahaya. Fa in fuqiduu tulibuu, markii la waayo waa la raadin. Waxaa la war hebel xaggee aaday, beryahan lama arag, 3 beri koor baa igu dambaysay, war ha la baadi goobo, ninkii waa la baadi goobahaya. Fa in tulibuu harabuu buuri, marka la raadiyana wayba carari jireen buuri, way baxsan jireen. Maxaa yeeley wuxuu ka baqayaa camalkiisii inuu xoogow sumco iyo shuhro iyo ay meesha soo gasho, aad caan noqotid, xidiga muuqda ummadda dhexdeeda ka muuqda aad noqotid, wax caynkaasa inay farax gelisaa laga yaaba, halkaana camalka uu ku baaba'o wuxuu muddooyin badan soo dhisahayay. Abu Cuthmaan Almaqribi oo ragga culummada zuhaada wuxuu leeyahy: alikhlaasu nisyaanu ru'yati almakhluuqi bidawaami annadari ila alkhaaliq. Waa inaad hilmaanto ood ilowdood meesha ka saarto sidaaduba daymada iyo fiirada bini aadamka iyo makhluuqaadka kale, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii eegto mar kasta oo aad camal la imaanaysa diini aba. Maxaa yeelay lianna man wajada Allaha famaada faqad, waman faqada Allaha famaada wajad, bay culummadu yidhaahdaan. Ninkii Ilaahay hela oo Ilaahay camalkiisa u saafigareeya muxuu waayey? Wax ka maqan ma jiro, wax adduunyo oo ka tagtay waxba yeeli mayso. Idan laakiin Ilaahay ninkii waaya oo camalkiisa la aqbali waayo oo laga hor keeno oo lagu soo tuuro, wuxuu helay ma jiraan. Naallo kasta iyo baraare iyo bashbash kastoo adduunka uu ku helay maalinka qiyaama waxba kama jiraan bay noqonaysa. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka hadduu ka aqbalo, ummaddan kaleed milicsanayso dhamma waxooda la cibsaqiir weeye, aakharna waxba kuu tari maayaan. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu odhan jiray: waida kaana Allahu yas'alu asaadiqiina can sidqihim famaa baalu lkadaabiina min amhaalina. Maalinkii qiyaamo haddiiba ambiyada Nebi Maxamed iyo Ciise iyo Ismaaciil iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse la weydiin doono can sidqihim, waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadna minhum miithaaqan ghaliida liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Idan haddiiba ambiyadii la weydiin sidqigoodii, sidii loo rumeeyey, diintiisay u sheegeen ay u gudbiyeen ee waajibaadka u guteenba, ambiya lala xisaabtami oo sidqigoodii iyo camalkii khaaliska Ilaah dartiisu aala ka iman doonaan, famaa baalulkadaabiina min amhaalina bay odhan jiray. Kuwana beenta badan ee khaa'imiinta ah oo ayagoo Ilaahay dartii Ilaahay khayrkii milicsanaya oo ha lagu ammaano leh oo ha lagaaga dambeeyo leh, midba wuxuu ku leeyahay camalkan iyo diintan iyo dacwada kaadidaan usoo cabay buu leeyahay, waa in layga dambeeyo. War hadduu kaadida usoo cabay Ilahay dartii bay ka ahayd, ma ummaddu inuu ku isbaaraystay ahayd, ma in fadhiga looga kacay ahayd, ma in koobka shaaha lala soo booday ahayd, mise in Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabkiisa lagaga badbaado Allana lagu raaligeliyay ahayd? Idan kuwana beenta badan ee camalkooda daahirkee muuqda iyo qalbigooda hoose iyo niyadooda isbeeninhayaan, tolow warkoodu muxuu noqon doonaaba aakhiro haddii ambiyadiiba wax la weydiin doono. Waxaynu soo qaadanaynaa amthila yacni min xayaati salaf ku saabsan, maxaa yeele ummaddan muslimiinta ah taariikh bay leedahay. Ummadaba go-an ma aha, waa ummad culumo iyo xidige iyo dad ka horreeyey leh oy ku dayatala weeyey. Ummaddaa inaga horreysay ee diinta si wanaagsan u dabaqday baan amthila ka soo qaadanaynaa. Alrabiic ibnu Khuthaym oo ahaa ardaygii Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu, oo weliba Ibnu Mascuud ku odhan jiray: low ra'aaka rasuulullahi la axabak. Nin aad u qiimo badan oo caabida oo jaliila oo zaahid u ahaa. Cabdullaahi ba wuxuu odhan jiray: Nabi Maxamed hadduu ku soo gaari lahaa oo ku arki lahaa Rabiicow, nabigu waa ku jeclaan lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninkaas waxaa laga soo guuriyaa in la yidhi: maa ru'ya mutatawican fii masjidi qowmihi ilaa maratan waaxida. Inta uu noolaa 70 sana taqriiban buu ku dhintay, Weligii lama arag baa la yidhi asagoo masaajidka tolkii ku sunnaysanaya, masaajidka deriskiisa ahaa asagoo ku sunnaysanaya. Maxaa yeele wuxuu ka baqayaa sunnada hadduu masaajid ku tukado jamaacada masaajidka fadhiya inay eegaan, kadibna salaada u qurxiyo, meeshaa riyaa iyo sumca ka soo baxdo, xogow dhaawac iimaankiisa soo gaadhaya camalkiisii. Marka salaadaha waajibaadka ee faraa'idda ah mooye oo lagu qasban yahay in jamaacadka la yimaada mooye, sunnada xas buu la geli jiro, guryaha ayuu la tegi jiray. Caamir ibnu Qays ibnu Cabdiqays asaguna maa ru'ya mutatawican fi lmasjidi qad, weligiiba asagoo masaajid ku sunnaysan lama arag baa lay. Maxaa yeelay camalka in la qariyo, inta la qarin karaay wuxuu ka qayb qaadanayaa ikhlaaskiisii. Camalka markaad qariso ood asturto ood xas la gasho ood ummadda ka qariso indheheeda, ikhlaaskiisaa badanaya, ilahay agtiisana waa ka soconaya. Mar kastoo camalkaadu amaama almala' waljamaahiir uu yahay, ama fi lmujtamac uu yahay, ama calaa mar'a wa masmac min annaas uu yahay, waxaa ku badan shubahaadka iyo shahawaadka ku badan. Arrintaasay marka ka carari jireen salafku. Mansuur ibnu Muctamir min rijaali aljamaca, ood garanaysaa ninka asaga ah, markuu salaada subax tukado, kaana idaa salla alghadaata adhara annashaata waljalada liasxaabihi fayuxadithuhum fayukthiru ilayhim alxadiid, kullu dalika liyakfaa camaluhu calayhim baa layidhi. Waagu markuu baryo habeenkao dhan buu tahajudi jiray, salaatuleyl iyo qiyaamuleyl buu la iman jiray. Markuu waagu baryo salaada fajar uu tukado ayuu intuu fadhiisto xalqaduu fadhiisan jiray, ayuu ardadiisa xadiid fara badan u yeedhin jiray oo nashaad iyo firfircooni iyo fahmo inuu leeyaho fahmaysan yahay maanta oo xaa oo dhan jiifay oon waxba ka maqnayn ayuu u muujin jiray. Ardadu yaysan dareemin way xalay inaad tukanaysay, ardadu yaysan dareemin camalkaadii khayraadka ahaa, tahajudkaadii, cibaadadii khaaska ahayd yaan la ogaanin wey. Wuxuu xadiidka u badin oo cashirka u kordhinayo, muusoodka badan iyo qosolka badan u muujinayo waxaa weeye kullu dalik liyakfaa camaluhu calayhim. Maxamed ibn Aslam Atuusi yaa wuxuu odhan jiray markuu arrintaa ka hadlaya: low qadartu an atatawaca xaytu laa yaraanii malakaaya lafacalt, walaakinanii laa astatiicu dalika khawfa min alriya. Wuxuu uhi haddaan awoodo inaan ku sunnayston Ilaahay ku caabudo meel aysan arkaynin labada malag ee xasanaadka iyo sayi-aadka iga qora, hadday ay jirto buui meel ay labada malag ka baxsan oo nadwaagooda uusan gaadhaynin oo labada malag aysan shuqul ku lahayd day jiri lahayd buuri, meeshaasaan ku sunnaysan lahaa buuri oon ku tukan lahaa, laakiin ma awoodo, malaa'igta rabbigay meel lagaga dhuuman kara ma jirto. Intaasoo dhan waxaan uga carari buuri khawfa min alriyaa, istus inuu meesha ay soo galo oo camalkayga buraan ka baqahaya. Ardaygiisii yaa wuxuu leeyahay 20 iyo dhowr sano baan sheekha Maxamed Aslam Atuusi la socday, weligayna ma arag buuri asagoo masaajid ku sunnaysanaya ilaa yowma aljumca. Maalinka jumcada ah sheekha waxaa qasbaya jumcada in amin hore lasoo kallaa la rabaa, oo tabkiir iyo tahjiir baa la rabaa oo in lasoo kallaho. Kallahaadii haddii markaad masaajidka amin hore timaado, sunnadii meelaad geysa ma haysid, ummaddii lagama qarin karo. Salaaddii mutlaqada ahayd ee ka horreysay jumcada ummaddii baa arkahaya, halkaa mar baa la arki jiray buu ihi asagoo masaajid ku sunnaysanaya. Marka idan salafku waxay arrintaa u qarinayaan camalku in kastoo uu qarsoonaaday iyo mar allaala intuu qarsoon yahay ayuu ka khayr badan yahay markuu muuqdo inta camalka la qarin karo weeye. Maxaa yeele waxaa ka halkaa ikhlaaskii baa buuxsamayo, wanaaggii ayaa badanaya. Ayuub ibnu Kaysaan ayaa isagu habeenkao dhan tukan jiray, tahajud iyo qiyaamuleyl iyo allabari iyo tadaruc iyo takhashuc buu ku jiri jiray. Markuu waagu soo dhowaado oo oogta labaad la gaadho, waagu bariyo, fajarka la gaadho, ayuu codka kor u qaadi jiray, adkaaru sabax ayuu qaadi jiray, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur ayuu kor u qaadi jiray, liyuuhima bidalika annahu inamaa qaama tilka saaca. Wuxuu rabaa dadka dhagaysanaya meelaha ka agdhow oo dhan inuu u tuso inuu hadda toosayba, waxaa odhan inuu jiifay oo sidii meydkii yaallay oo sidii dogob meel la dhigay jiifay buu dadka u tusahayaa, oon la ogaanin camalkiisa xalay uu la yimid, tahajudkii, sihaamuleylkii xalay u diray, Ilaahay iyo asaga xidhiidhka dhex mara oo dhan buu rabaa inuu qarsoomo oo uu qariyo. Marka intaasaa ay ku dadaalayaan. Markaad u eeg aad taraajimta salafka akhrido oo dib u fiiriso, waxaad la yaabaysaa camalkoodu siday ugu dadaali jireen inuu qarsoonaado, ikhlaaskoodii, ilaa istiraadaba show waxan waa darbu min alkhayaal, wax jiraba ma wax dhici karaba ma.
Ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, taabici aljaliil, asaguna habeenkao dhan buu tahajudi jiray. Fa idaa dakhala addaakhilu calayhi iddajaca calaa firaashih. Isagoo salaatuleyl baa habeenku tukan jiray, qur-aan buu akhriyi jiray, Ilaahay buu la xidhiiri jiray, waa cibaadaysan jiray. Hadday dhacdo aadda alla asagoo tukanaya in ruux usoo galo oo albaabkii lasoo garaaco ama qaraabadiisii ama ahalkii ah, sariirtuu isku tuuri jiray, sariirtuu isku tuuro, firaashku isdhigahayaa suu loogu qaato inuu waxaa o dhan ba jiifayba, oon loo ogaanin salaadiisii iyo tahajudkiisii iyo khayraadkiisii. Innaguna maanta markaynu marayno adduunka aynu maraynaay, xalay wuxuu ruuxu la yimid ayuu kuu sheegahayaa. Wuxuu ku leeyahay xalay 8 saac ama labadiiyo barhkii dhawaaqii yeedhaya buuqi muxuu ahaa? Taa macnaheedu waxaa weeye xalay waan tukanaya, la soco, nin habeenkii seexda anugu ma ihi. Ayib, idan si aan muuqanin ama si muuqata ama si mubaashira iyo hayru mubaashir ah ayaa xataa camalkii qarsoonaa Ilaahay ku waafajiyey baad ummadda u sheegaysa, si aan la dareemaynin baad u sheegaysa. Waxaad leedahay habeenku fara badnaa, habeenku waad la yaabi, saad u moodaysa inuu yar yahay mararka qaarkood waabaad la yaabaysa. Bimacnaa xalay waan soo jeeda, waa igu dheeraaday wey, 10 jus, 5 jus, 20 jus baan akhriyey. Howlaha noocaasa waa howlaha xaggeenna ka socda weeye. Amaa salafku agtooda arrintaa waa wax baaba'ay bay ka ahaydo, ninku camalkiisa in la ogaado ayuu ka dagaalami jiray. Haddaba fiir sadaqaadka qaabka loo dhaqmi jireen, ayagoo ku dhaqmahaya warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waad la yabaysaa. Zayn alcaabidiin Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib sadaqaad buu bixin jiray. Qoraxdu markay dhacdo aasku madoobaado ayuu gurigiisa wuxuu ka daaburi jiray jawaano raashiin ah. 100 qoys oo Madiina degan buu habeenka beeli jiray. Qoys kasta intaasoo canjeera, intaasoo kibis ah, burkiisii raashinkiisii buu u geyn jiray. Maalinkii wax badan ma bixin jirin, ilaa waagi dambe la yidhi wadaadku waa bakhaylba. Ninka Zaynulcaabidiin ah ee Cali ibn Xusein dhashii Nabi Maxamed ee Faaduma ka farcamay, nin wax baxshaba ma aha, waa nin qatuuca, waa nin gacan adag, waa la tumay waagi dambe. Maxaa yeelay habeenkii buu shaqaystaa, habeenkiibuu wixii sadaqaadii wuxuu bixin karo dhanba habeenkiibu iskugu geeyaa. Khudamtiisii iyo dadka gacanyaraha u ah ayuu yahay raashinka diyaariya, canjeeradii kibista duba. Kadibna asagaa daabuli jiray oo tunkiisa ku xamaali jiray, ilaa waagi dambe dhabarkiisa oo meel sibra ku yeeshay, goroflegadka geel oo kale ama sibir ayuu yeeshay. Jawaanihii uu qaadi jiray ee asagu daldali jiray ayaa mudxiyey. Nin casoo carbeed oo quruxsanna waa ahay, jirkiisii wuxuu yeeshay dilimo iyo tulux buu yeeshay iyo turxaan fara badan baa kusoo baxday. Arrintaa waxaa la ogaaday bacda maa maata radia allahu tacaala canhu, markuu geeriyooday baa la ogaaday. Ibnu Isxaaq baa wuxuu leeyay kana annaasu bilmadiinati yaciishuun walaa yadruuna min ayna kana macaashuhum, falama maata Caliyu bnu Lxusayn faqaduu ma kaanuu yu'towna bihi fi lleyl facalimuu alxaqiiqa. Dad Madiina ku noolo, Madiine jooga oo ilaa 100 qoys lagu sheegay, bacdu riwaayaat ku tilmaameen, ayaa ku noolaa Madiino, biil bay heli jireen joogto ah. Maciishkan iyo noolashadan iyo macaashkan meelo oga yimaadana ma yaqaanaan. Maciishadan aysan ka fikiraynin, aysan ku rafaadayn, aysan u dhidinaynin, meelay ka timaad warba uma hayaan. Laakiin waxay ogaadeen dhaqaalihii biilku meeshuu ka iman jiray markuu Cali ibnu Xuseen uu dhintay bay ogaadeen. Facalimu alxaqiiqa, markaasay dhabta ogaadeen. Quraabata 30 caaman wey, 30 sano wax ku dhowe. 30-kaa sano ayuu hantidaa habeen kasta bixin jiray. 100 qoys buu biili jiro, masaakiin iyo fuqara ah. Adugu maanta shilinkii lagu dhiibo ama aad bixiso waad kula xisaabtamay kaad u dhiibtay, xaggeed geysay? Annagu intaasoo agoon baan biilaa, intaasoo faqiiroo Soomaaliya joogtaan ka warqabaa, kanaan sameeyaa, aqoonta intaa leeg baan leeyahay, wax ilaa mida ma jiraan, khayrkay daadkaa wada qaaday, tareenkay ka wada dhaceen, anuunbaa bad qaboofayow. Yacni faantankaadii baan loo fadhiyayninba, shaxartaankaadii waxa kaa faniinahaya ayaa lagu kala cararhaya. Idan dadka muslimiinta waxaa la doonayaa suu ikhlaaskooda u hirgalo. Waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid a ikhlaaskoodii camalkooda inay qariyaan intay qarin karaan. Yacni 30 caaman miyaad qarin kartaa sadaqada habeen kasta bixinayso, ood 30 qoysoo Madiina degan aad adugu maamulayso, ood biili weliba tunkaada aad ku rarayso? Arrintaa waxaa soo caddeeyay ninka dhaqay Cali ibn Xuseen markuu geeriyooday. Markuu geeriyoodo dhintay taabicigaas, Ayaa la ogaaday dhabarka waxa ku yaal. Waxaa la diilimahan iyo tuluxdan iyo tuurahan ku yaalla iyo maxay ahayd. Idan waxaa la ogaaday aalubeytkiisii iyo qaraabadiisii iyo haweenkiisii iyo khudamtiisii iyo jaariyaadkiisii baa sheegay. Oo li habeenkasta markuu qoraxdu dhacdo 10 kintaal oo raashin uu daldali jiray, in lala qaado ma ogolayn, liannu haddii lala qaado dadkii lala qaado waxay ogaanayaan meeshuu geeyo. Qaraabadii baa, fuqaradii baa lasoo ogaan, buyuuddii baa la ogaan, masaakiintii baa laga warheli. Idan camalkii baa fashilmahaya. Xoogow ha lagugu ammaanaa gelaysa sheekh. Dhaawaca meesha waa bini aadam, ruuxa bini aadamka bashar weeye, dhagax ma aha. Ruux yata'athar wa yanfacil bima ladayhi aw bima xawlah, waxa kugu hareeraysa waa ku ta'tiirinaya. Bashar baa tahay, ammaanta waa la jecel yahay, magaca waa la jecel yahay, dhagta wanaagsan waa la jecel yahay. Idan intay taa kugu iman lahayd camalkaadiiba xas la gal weeye, qabir oo ilahay dartii u qari subxaanahu wa tacaala. Ninka loo yaqaan Cabdullahi Mubaarak, imaam ahli Khuraasaan, alladii jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulluha, khisaalu lkhayri kulliha baa lagu ururay. Ninka asaga ah wuxuu aadi jiray mar sanad kasta meel Darasuus loo yaqaan ayuu aadi jiray. Halgan iyo jihaad baa ka socday xagga Khuraasaan ah. Idan wuxuu sii mari jiray magaalo loo yaqaan Arraqa la yidhahdo ayuu degi jiray. Magaalada waxaa ku noolaa wiil da'yar oo cilmiga Cabdullaahi ka qaata oo axaadiista u yeedhiyo. Idan markuu halganku dhammaado wuu soo noqon jiray Cabdullaahi, waddankiisii baa aadi jiray oo Xijaaz buu kusoo noqon jiray, Ciraaq buu iman jiray. Maalin maalmaha ka midu haddana waxaa la yidhi annafiir annafiir yaa khayallah irkabi baa la yidhi. Duulaanka buu raac Cali ee Cabdullaahi, nin howlaha jihaadka aad ugu fiicanna waa ahaa. Meeshii buu tegey, magaaladii buu siman Raqa ahayd. Markaasuu wiilkii yaraayay u iman jiray, u adeegi jiray, cilmiga ka qadan jiray buu waayay. Dadkiibuu xogsado, wuu toydo, wuxuu yihi ninkii hebel ahaa xaggee ka baxay? Waxaa la yidhi 2 maalmood ka hor baa la xidhayo, lacag baa loo xidhay, 10,000 oo dirham baa lagu yeesho dayn ah. Ardaygii ninkii ku lahaa markuu iska bixin waayo, ardaygii lacagta awoodi waaye, jeelkii xabsigaa loo taxaabay. Dadkiibu waxaa idin weydiiyey, ninkii ninka deynta kulahaa ee xidhay ma ii geyn kartaan? Cabdullahi nin ganacsada oo hantiila ah ayuu ahaa. Wuxuuna odhan jiray weliba ganacsiga waan iska dayn lahaa lowla Sufyaanaan wabnu Samaak wabnu Culaya la taragtu tijaara odhan jiray. Haddaan cafwan Alxamaadaan, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama iyo ibnu Samaak iyo ninka loo yaqaan ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibnu Culaya, ilaa lix xaafid intuu magacaabay iyo wuxuu lixdaa nin haddaysan ahayn buuhi ganacsigoo dhan waan joojin lahaa, ayaga dartood baan u ganacsadaa buuri. Maxaad u ganacsataa? Waxaan u ganacsataa buuri, waxaan ka baqayaa lixdaa caalim ee ummadda diinta bara, ee dacwada ummadda gaadhsiiya, ee sunnada xifdiya, ee difaaca, markay dhaqaale iyo bil waayaan inay u baahdaan inay shaqaystaan oo suuqa u degaan oo ay business iyo tijaaro bilaabaan, cilmigii diinta ka mashquulaan, ama ay u baahdaan boqoradan iyo salaadiintan fajarada ay u baahdaan buur. Intay boqorada u baahan lahaayeen iyo dowladda, ama intay suuqa u degaan cilmigii wax ummadda bara la waayi lahaa, anaa u ganacsan buuri oo beelaya. Lixdooda buu beeli jiray. Nin aad u khayr badan buu ahaa, jazaha Allahu khayran. Idan ninkii baa loogaya calaa ayati xaal. Wuxuu yihi wiilkii maadaa xidhay? Haa, anaa xidhay. Maxaad ku leedahay? 10,000 oo dirham. 10,000 oo dirham hadda haddii miisaankeenna casriga loo celiyo waxay noqonaysaa waa 2975 garaam oo fida wey. Waa 2975 garaam oo fida ah wey. Haddii la bedelana waxay noqonaysaa ilaa $65,550 wey. Marka la qiimo waa $65,555, waa taqriiban weliba qiimaha u yar marka la qabto wey. Haddii kale 100,000 oo dollar bay cagacagaynaysa. Lacagta intaa dhan buu intuu ninku u shubay buu iskaga tegey, leanno ninkan lacagta u shubay isma yaqaanaan. Wuxuu yihi wiilkii maxaa u xidhatay lacagtaas? Hoob lacagtaada farahana ka qaad. Cabdullaahi marka waa baxo, waa siibtay. Wiilkii baa la soo daayey. Waxaa loo sheegay Cabdullahi Mubaarak oo jihaad u socdo inuu meesha maray, kadibna uu soo laabto, haddana halkan ka soo laabto. Markuu hawsha soo dhameeyey uu reerkiisa ku laabtay. Wiilkii faras buu raadsaday, Cabdullaahi buu ka daba tegay, wuu raad qaaday, 2 maalmood meel loo socdo iyo Cabdullaahi ku gaadhay. Cabdullaahi buu yihi sheekhaygow, inaad meesha martay baa lai sheegay, xumaan kale ma jirin, waa xidhnaa, waa kuu iman lahaa, xadiidka waa kaa qadan, laakiin caqabaa igu dhacday oo jeel baa lay dhigay. Markaas jeelkii seed oga soo baxday, maxaase laguu xidhay? Waxaa la ii xidhay nin baa igu lahaa lacag 10,000 oo dirham ah, waxaan iskaga baxshana waan waayey, kadibna waa jeelku ii taxaabay. Idan nin ahlu khayraa yimidoo dayntii iga bixiyo waa la isoo daayey.
Cabdullaahi ma lagu soo daaya? Haa, Ilahay ku mahadiy buu keen. Cabdullaahi markuu dhintay kadib ayuu wiilku ogaaday ninkii soo daayay inuu sheekhiisa yahay. Intuu noolaa weligii oo muusan sheegin mana ogaanin. Aduu maanta waxaad ka bilaabay sheegada adoo sakaraada markaad Maanasoota timid, adoo tareenku ku mari lahaaba anugu aan ku qabtay, masaajidka anaa kugu soo dhoweeyey, haddaan anugu ahayn miyaa lagu arki lahaaba? Eygaa bannaanka kugu cuni lahaa. Adoo naftu kaysoo sakaraadan gacanta ku qabtay, ciirtaa dhamacaydada yaqaana, jasaar baa tahay, abaalxoor baa tahay, kanaad la soo istaagaysa iyo ficiishii waxaan la garanaynin. Salafkuna camalka sidaasay u qarin jireen, jazaahum Allahu khayran. Laqad kaana fii qasasihim cibra, waa in lagu daydo oo ruuxa muslimka camalku la imanayo, khaasatan dadkiina Yurub iyo galbeed jooga. Waad naga darantihiin oo dadka aad la joogtaan ayaa idin ta'hiiriyey. Ninka Soomaaliga Afrika jooga ama meel kale jooga wuu ka xishoonaya inuu ku yidhahdo caalim baan ahay ama waxaasaan aqaanaa, waxaasaan bartay. Laakiin idinku waa idiin sahlan tahay inaad tiraado aqoon-yahan baan ahay, intaasoo shahaadaan haystaa, halkan aan ka soo baxay, waan akhristo, kanan ahay. Waxyaabaha noocaasa iyo bay-adaad joogtaan iyo idan ta'hiiriya. Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado, camalkiina ikhlaaska ha lagu dadaalo. Daawuud ibn Abi Hind saama lilaahi 40 caaman tatawuca, 40 sano ayaa fii tarjamati ku qoran inuu soomay oo sunno ah, laa yadrii bihi ahluhu walaa axadu min annaas. 40 sanuu soomayey oon xaaskiisii iyo ahalkiisii iyo qaraabadiisii wax og uusan jirin. Oo say ku dhacday? Wuxuu dukaan buu ku lahaa suuqa, kaana saaxiiba xaanuut, dukaan buu suuqa ku lahaa. Xaaskiisii markuu waagu baryo ee wuxuu odhan jiray quraacdaydii iyo ii diyaari, waxaygii weella igu soo xidh, waxaan u qaadanayaa safari ama tagaway baan u qaadanaya, xaggaan ku cunaya. Quraacdii bay u diyaarin jirtay, dukaankiisi buu aadi jiray, intuu dhexdaa sii socduu sadaqaysan jiray, quraacdoo dhan buu bixin jiray. Masaakiin baa waagii dambe barato dhexda u istaagi jirtay, quraacdii loo soo diyaariyey oo fiicnayd buu siin jiray, ama suqaar ha noqoto ama hilba ha noqoto ama cadiin iyo cad ha noqotee, wixii oo dhan buu siin jiray. Idan xaaskiisu waxay u haysataa intaa ay dhaqaalaynayso ninkeedu in qureecda u habaysay uu ku qureecdo, wixii ka soo hadhna uu ku qadeeyo. Qolihii dukaanleydaha iyo suuqa xariirtu iibin jiray, khasaas buu ahaaye, waxay u haystaan inuu soo qureecday oo waxay leeyihin ninkaan aan maanta maalinkii qadaynaynin ama aan idinla raashintaa ka soo aqdaantaa oo ka soo sahay qaataa gurigiisa. Xaasku waxay is leedahay wadaadkaadu xoogugaadsiisaa ku filan, hadduu deeqi waayana meelahaas wax ka qabsada. Idan qolihii suuqa joogay ee saaxiibadan xaaskii gurigii bay ku maqan yihiin, islaantiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabada waxay ku maqan yihiin quraaci saaka ay dhiibeen ay u xidheen. 40-kaa sano ayuu soomay. Bacda maa uu dhintay ayaa la ogaaday oo masaakiintii dhexda u istaagi jirtay ee quraacdiisi la fadhiisan jiray baa yaa sirta bixiyey oo sheegay. Idan marka waxaa la doonayaa ummaddu inay sidaasoo kale u dadaasho camalka sadaqaadka iyo khayraadka iyo masaakiinta iyo aytaamta iyo halgamka iyo waxqabadka muslimiinta maanta tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee meel kastaba ku baaba'ahay. Waxaad u qabanaysaan wax qarsoon ha noqdo, Ilaahay dartii loola jeedo, la qarinayo, aan lagu faantamaynin, dhibna uusan ku jirin. Laa tubtulu bilmanni waaladaa. Waa kuma maanta ninka awooda 4 maalmood oo sooma inuu qariyo? 4 maalmood oo sooma inuu qariyo. Wuxuu ku odhanhayaa maanta ma khamiisba, bimacnaa waan soomanahay wey. Maanta ma isniinba? Horta bishii imise isniinaad baa gashaa, imise khamiisaad baa gasha? Bimacnaa intaasoo maalmood baan soomaa wey. Ma awoodid camal yar ood la timid inaad qariso, xataa ama hooyada iyo xaaskaadaad ka qariso, iska badaa bulshada kale. Idan ammaanta waa la jecel yahay, shuhradu waa la jecel yahay, waa lagu nafbaxaa, wax kastaa lagu hormariyaa, magacu waa lagu dhintaa. Maxaa yeelay ninba aabbihii u dili, wiilbaa aabbihii u dili, aabbaa wiilkiisa u dili, ri'aasa iyo magac iyo shuhriya sumco. Baasha balaayada ee diinta kharibaysa ayaa la iska ilaaliyo, Ilaahna subxaanahu wa tacala laga cabsado. Camr bnu Qays Almulaa'i ayaa markuu ummadda la joogay lawaaniye ama diin iyo xaq loo sheego, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala waciidkiisa u xusuusto ama wacdigiisa u xusuusto, ama qiyaamo iyo aakhiriyo jannaadkii jahaname ish uu qalbiga ku qabto, ilmaa ku soo istaagi jirtay. Markay ilmada ku soo istaagto, derbiga intuu wejiga aadiyo sii jeesto ayuu odhan jiray subxaana Allahi maa ashadda zukaa. Ilaahay baa nasahane, hargabku ama duraygu dhib badana inuu samboor hayo ama xasaasiyadda alerji ay ku kacday buu ummaddu u tusahaya. Oohintan iyo ilmadan uu duugahayo yaa la dareeman weye.
Inaad Ilaahay dartii u oydo, qalbigaadu jilicsan yaho, raqiiqa alqalbi aad tahay, oo waciidku ku danqayo oo danqanayso, dabcayso, yaan la ogaanin wey. Adigu laakiin waad iska raaraaday, markaasaad fiqfiqidhiho maanta dhawaaqi oo lagaa fadhiisanayn oo ummaddu kaa tukan karin. Ayib, ninka loo yaqaan Ibraahim Abu Maxfuud, ninka loo yaqaan Macruuf Alkarkhi, yaa maalin waxaa la weydiiyey: "Kayfa tasuum?" Seed u soontaa baa la yidhi, soonkaada ka war. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaalata saa'il, ninkii buu meermeeriyey su-aasha weydiiyo, inuu wuxuu damcay uu arrintii ka leexdo oo uusan ka jawaabin. Markaasuu yidhi: "Kaana sawmu nabiyina kada wa kada, wa kaana sawmu Daa'uud calayhi salaatu wasalaam kada wa kada." Wuxuu yidhi: soomka Nebi Maxamed saasuu ahaa. Xadiis buu dareeriyey. Soonkii Nebi Daawuud saasuu ahaa. Ninki wuxuu yidhi: soonkii Nebi Daawuudna kuma weydiin, soonkii Nebi Maxamedna kuma weydiinna, waxaan ku adigu seed u soontaa, ii waran, wareega cadaysiga iska daaya. Markii laga dhaqaaqi waayo yaa wuxuu yidhi: "Asbaxu dahrii saa'iman, faman dacaanii akaltubu walam aqul inii saa'im." Waa kastoo baryaayey anoo sooman buu ii baryaabo ninkii, laakiin aniga raashin iigu yeedha aroor ama duhur, raashin iigu yeedha, quraac iyo qada midnaba iigu yeedha, waan ajiibaa bur, mana dhaha waan soomana. Waa kasta soom baa waa igu baryaa bur, anoo sooma baa waa ii baryaa. Laakiin aada alla hadday dhacdo in liyaada kaale qade ama qureeco, waan qureeco, waan qadayaa bur, mana idhahda bur waan soomanahay. Maxaan ka baqayaa? Waan soomanahay markaad dhahdo, xoogo naftaad waa yar farxaysaa, leanno saaxiibka wuxuu ogaanaya inaad soomantahay, caabid tahay, xoogo farax baa ku gelahaya. Ayib, taasaan ka baqi ba aniga inay igu keento, ay u keento shirki ama shirku saraa'ir ama sumciya riya ay u keento. Way bannaanta ruuxa inaad tirahdo waan soomana, u ducayso, laakiin wuu ka cararayaa ninkaas caalimkii zaahidka, waa ka cararaya. Haddaad u fiirsato xagga qur'aan akhriska iyo dikriga kale la eego ood fiirisaa, ninka loo yaqaan Rabiic ibnu Khuthaym een hadda kasoo sheekeynaynay, kaana camaluhu kulluhu sira, camalkiisu kulligii sir buu ahaan jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta asagoo kitaab qur'aan akhrisanaya oo masxaf dareerinaya in loo soo galo, markaasuu masxafka qur-aanka xasayn jiray, waa qarin jiray. Fa kaana yuqatiih wayasturuh, wuu asturi jiray, wuuna qarin jiray saan loo ogaanin. Adigu maanta haddii lagu soo galo adoo qur-aan dareersanaya, intaad rixli weyn saarto ood meesha bartanka fadhiga soo dhigto ood albaabka noo balaqdaadna tusi inaad qur-aanka akhrido, ood habeenkii qur-aanka dareeriso, ood saacadahaadu ay tahay saacada caamira wa mashquula bikitaab illahi wa qiraa'ati alqur'aan. Ninna markii loo soo galay buu kitaabka qur-aanka xasbu la dhigahaya, abaaxaduu ku ridahaya, sariirta hoosteeduu gelinaya, yaan la ogaanin. Nin iska bardoodamo markuu guriga jooga iska baashaala ayuu u muujinayaa inuu yahay, oo marka wuxuu qarinayaa camalkiisibuu qarinaya. Sidoo kale waxaa yeeli jiray Ibraahim Annakhaci, jamaaca min ataabiciin baa sidaa yeeli jiray. Wa amaa naxn, innagu haddee waan is ognahay, la iska warramay, xogteeda waa la hayaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Camalku inuu siri yahay oo qarsoon yahay wuxuu ka qayb qaadanayaa ikhlaaska, wuxuu ka qayb qaadanayaa inaad barato ikhlaaska, aad barato. Tacallamuu madaahib alikhlaas qabla rukuubi alqilaas bay odhan jireen salafka qaybo ka mid a. War ikhlaasku madaahib buu leeyahay, duruq buu leeyahay, qaab loo bartuu leeyahay. Barta ikhlaaska, niyada saafida ah, intaydan fuulin gaadiidka iyo geela iyo halaha aydan fuulin, intaan sheekh lagu odhanay koofiyadda aan lagu weynaynin ama aadan wax ismoodin, eedan wax isbedin, horta baro wadooyinka ikhlaasku u galay, sida niyada loo saafigareeyo. Saasuu odhan jiray Sufyaan Athawri. Xataa salafku waxay kaa muxaasabaynayaan oo kaala xisaabtamayaan oohintaada, khushuucda iyo oohinta qur-aanka iyo dikriga lagu ooyay ka xisaabtamayaan. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: albukaau 10 ajzaa, oohintu waa 10 qaybood buu ihi. 9 ligayri illaah wa waaxidun lilah, faida jaءa aladii lilahi fi sanati maratan waaxida kana kathiir aw fahwa kathiir. Wuxuu yihi oohintu iyo bororashada Ilahay dartii loo bororotay, loo ooyaayey ama loo bororo ee ilmada loo duugo, waa 10 qaybood buuri. 9 Ilaahay dartii ma aha buuri, 9 waa shirki, riyaa iyo sumca ku jira, shirku saraa'ir baa dhex fadhiya buuri. Hal mid baa Alla dartii ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala keliya loola jeedaa buuri. Sanadkii hal mar hadaad Ilahay dartii oodo, fa idaa jaa aladii lilaahi Fi sanati maratan waaxidatan fahuwa kathiir. Hal mar hadday dhacdo inaad Ilaahay dartii u oydo oo ilmadaadu Rabbi dartii ay noqoto, khaalis ay noqoto, taasaa kugu filan buuri. Laakiin fiqfiqda inteeda kale buuri iyo baroortan badan iyo ilmaduuga badan aad aragtay buuri, 90% ama 80% wuxuu yihi waa ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaano. Waxaa laga yaabaa marka hore oohinta ku bilaabayso inay Ilahay dartii ka ahayd oo daqanto oo qalbigu dhaawac gaadhay, laakiin kadib himhimsigan fara badan iyo dhawaaqan dambe sii socdaay ka badbadin baa ku jirta buu leeyahay Sufyaan Athawri. Fudayl ibnu Ciyaad waa saaxiibka Sufyaan Athawri iyo asagaa maalin Maka Almukarama iskugu yimid, xarameynka iskugu yimaadeen, xaram almaki. Way mudaakaroodeen, way sheekaysteen. Nina zaahid caabidu ahaa, nina faqiih xagga nazaahidu aad u qiimo badan, rag isjecella u ahaayeen. Fadhi bay iskugu yimaadeen, nin kasta walaalkiibuu waaniyey. Sufyaan baa la waaniyey, haddana Fudayl baa walaalkii waaniyey, Fudayl la waaniyey, Sufyaan baa waaniyey, waa la isweydaarsaday. Kadib Sufyaan baa wuxuu yidhi: arju an yakuuna majlisuna hada acdama majlisin jalasnaahu baraka bu. Fudaylow, anugu waxaan filayaa buu yidhi fadhigaynu fadhiisannay fadhi ka qiimo badan oo ka baraka badan inuusan jirin maanta. Maxaa yeelay Ilaahay dartii baynu meel u fadhiisannay, wa fii beyt illaah ayaynu fadhiisannay, kadibna Ilaahay baynu is xusuusannay, kadibna anuguna waan ilmeedna waad ilmaysay bu. Wuxuu ihi Fudayl: atarju ama inii akhaafu an yakuun acdama majlisin jalasnaahu calayna shu'man buuri. Rajaynaysaa buu khayr baaba quudarayn. Haa, anugu waxaan ka baqahayaa buuhi fadhiga aynu fadhiisannay inuu yahay fadhiyaheennina soo maray kii ugu khayr daraa, u shar badnaa, u qumaysanaa, u bacawsanaa inuu yahay baan aaminsanayo. Maxaa yeelay oo see wax u jira, miyaynan iswaaninin oon xaq aynan isu sheegin oon kadibna qalbigu ku gilgilanna uusan gilgilanin, Ilaahay dartii aan loo ilmaynin, dhibka jira muxuu yahay? Wuxuu yidhi Sufyaanow, markii la yidhi Sufyaan baa kuu imanaya ood maanta kulmaysaan, baaxuurkaygii qaamuuskaygii baan ku laabtay buui, kadibna waxaan ka soo baxshay hadalba hadalkuu ka wanaagsanaa, waan kuu doorbiday buui, hadalkii baan kuu xulay, waa kuu dhaldhaalacay, waan tirfactiray, hadal toosan oo suusuubi ah ayaan maanta kula qaabilay buui. Adiguna sidoo kale intaad ku noqotay aqoontaadii iyo maraajicdaadii iyo niyadaadii iyo maxfuudaadkaadii ayaa wixii u dooroonaa aad soo bixisay buui, kadibna waad igala hor timid buuri. Fatazayanta lii watazayantu laka facabadtanii wa cabadtuka buuri. Waa isukay qurxisay, anna waa isku kaa qurxiyey buuri. Waad i caabuday, anna waa ku caabuday buuri. Idan shirki baynu dhex fadhinaa ee toobadkeen buuri, anna aan toobadkeen, aduguna toobadkeen buuri. Sufyaan waa ooyey marka, baroor ayuu isla rogay, wuxuu yihi: axyaaka Allahu kamaa axyaytanii buuri. Waad i noolaysay, Allah ku nooleeyay Fudaylow, aan kaa aqoon badnaado oo anaa kaa aqoon badan, walaa shaka fi dalik, waa kelimatu ijmac midda ayada ah, laakiin meel aanan filayninba inuu shirki galo ayaad ka soo bixisay buuri, khayr Allah kusu, waad i noolaysay, Allah ku nooleeyay buuri. Idan waxaa la doonayaa wax kastoo daahirkiisa iyo muuqaalkiisa kore uu khayr iska yahay ha u qaadani inuu saafi yahay oo ikhlaas ku jiro. Ikhlaasku meeluu galaa, shirkuna meeluu dhex fadhiista. Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado, camalka la saafi gareeyo. Ninka loo yaqaan Xasan Al-Basri ayaa wuxuu odhan jiray: in kaana arajulu layajlisu almajlisa fataji'uhu cabratuhu fayarudduha xataa idaa khashiya an tasbiqahu qaam. Waxaan soo gaadhnay buuri rag markay goob fadhiistaan ama fadhi fadhiistaan oo Ilaahay dartii loo waaniyo ama diin la sheego oo ilme iyo kusoo istaagto, baror kusoo istaagto, istaaga buuri intaysan kasoo dadan. Ma tag meelaa doonaysa kuguma simee, intaadan weli himhimsanna amadan ooyin bu iska dhaqaaqahaya oo cararhaya, yaan la ogaani wey. Adugu waad noo fadhii, waad dhawaaqi, waad barooran, waad bulaami, ha lagu ogaada wey inaad tahay nin bakaa bileyl ah oo ummadda ka roon oo ka qalbiga jilicsan. In la qabila la doonaya taa maaha ummadoo dhan inaan tuhmayne, waxyaaba jira wey, cudur jira in la tilmaamo u baahan wey. Ninka loo yaqaan Ibnu Siiriin fii tarjamati waxaa ku qoran: kaana yataxaddathu binnahaar wayatabasam, weliba wayukthiru attabasum. Nin muusood badan oo farxaana oo bashaasha oo weji furan ayuu ahaa. Waa maalin yadxak, faida dakhala alleyl aw faida jaa'ahu alleyl kaanamaa qatala ahla qarya. Laakiin markii habeenkii la gaadho, qoraxdu dhacdo, waxaad moodaa inuu dadkao dhan ba asagu baabiyo laayay, dembiile inuu yahay, ummadda ninka u dembi badan, qaatilu nafs.
Dhiig muslimiin daadiya oo faajir ah inuu yahay sidii u toobad keeni jiray oo Ilaahay u baryi jiray oo cibaadaysan jiray oona cidna usan la hadlayn. Amaa maalinka ummadda ninka u musood badan, u firfircoon, u furfuran weeye. Laakiin habeenkii marka la gaadho, fakaannamaa qatala ahla alqarya. Acmaasha insaan loo kala saaro ayaa la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaan Xasan Albasri ayaa bacdu talaamidatii baa ka soo guurinaya, wuxuu yihi: kunaa fi xalqa min xalaqaat Xasan Albasri. Ummadduna waa jira nin zaahid oo caabid ah u qiimo badan. Kadibna markuu wacdiga cabaar Xasan Albasri, Abu Saciid Albasri u waday, nin baa ooyo ilmeeyey. Kadibna wartafaca sawtu, faqaala Alxasan: ina ashaytaana layubkii hada alaan buuri. Dhawaqaa fara badan ma aragtaan, shaydaan baa hadda ninkii soo galay buuhi ku oohinaya. Waxaa inta kale waxaa weeyaan shaydaan baa shuqul ku leh. Caasim wuxuu odhan jiray: kaana Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama idaa sallaa fii beytihi yanshuju nashiija, walow jucilat lahu dunya cala an yafcalah wa axadun yaraah ma facalah. Abu Waa'il gurigiisa markuu tago oo kitaab qur'aana kala furo ama salaad u istaago, wuu ilmayn jiray baa le, ilaa dhawaqiisa bannaanka laga maqlo, dadka qaarkii ay maqlaan. Laakiin haddii la yahay adduunyadoo dhan baa lagu siin, adduunka waxaad u jeceshahay baa faraha lagaa saari ee, laakiin maanta bal ummadda dhexdeeda markuu yar himiimso ama oohin iska keen, ama ninka ummadda u waacidsan ee waciidka iyo takhwiifka iyo tarhiibka ku fiican maanta u hadlo, isnuuxun ma dhaqaaqi maayo, wuu qabirayaa, wuu iscelinayaa, wuu isnabayaa. Ma aha in inaba uu ninku taabicigu uu qalbi adag yahay oo ummadda dadka u qalbi jecsan buu ku jiraay, ummadda dhexdeeda inaba inuu ku ilmeeyo oo camalkiisa la ogaado wuu ka dagaalamaya, wuu isqabiraya, naqas uu isku celinaya. Laakiin markuu gurigiisa tago oo kitaab Rabbiga uu soo qaado ama uu Alla xusuusto, uu nafisaya, ilmadaa qubanaysa, yaskub alcabaraat. Maxamed ibnu Waasic yaa wuxuu leeyahay, ninkii zaahidkaad garanaysaan: laqad adraktu rijaalan kana arajulu yakunu ra'suhu maca ra'si imra'atih cala wisaadatin waaxida qad balla maa taxta khadihi min dumuucih laa tashcuru bihi imra'atuhu, walaqad adraktu rijaalan yaquumu axaduhum fi safi fatasiilu dumuucuhu calaa khadihi laa yashcuru bihi aladii ilaa janbih. Wuxuu uhi waxaan soo gaadhay buu leeyahay, salaf baan soo gaadhay buuri, ay dhici jirtay midkood asagoo xaaskiisa la jiifa oo weliba hal barkin kula jiifa iyo intuu Alla xusuusto ilmada duugi jiray buur, ooyi jiray, xaaskiisuna aysan ogaan jirin buur. Bilaahi calayk, u fiirsasay salafku u qaranaya camalkooda. Waa kuwa ninka maanta awooda inuu xaaskiisa ka qariya ragcatayn uu tukanayo, hal ragcatay iska badaa oohin iyo baroorasho iyo ilma duugid iska badaay. Ninka awoodaya ragcatayn ama sadaqa yar oo bixinayo, albaabka lagugu soo garaacay, waxaa leed maxay islaantu waa kuma? Waa hebel. Muxuu kaa rabaa? Qaaraanka agoontu iga rabaa. Waaba sii sheegiba, naftu ii keenay, qaaraan unbu la taagan yahay, sadaqaadka muslimiintu iga rabaa, Soomaaliya waxaa loo qabtuu la taagan yahay, bil kastaan bixiyey. Idan waad ku shaqa tegiba, islaanta waad ku shukaansan, iyadaa waad ku qaboojinba. Waa mushkilana haysata wey. Ilaahay subxaana wa taala ummadda ha ku irsaaqo ikhlaas iyo wanaag. Waxaan kaloo soo gaadhay buu ihi dad ayagoo salaada ku jira ilmeeyo, ilmada duuga buuri, marka qur-aanka la akhrinayo, xaggana uusan dareemin ninka kuu xiga, oo uusan ogaanin, xaggana uusan dareemin ninka ku xigay, dhanka midig kii kaa taagnaa iyo bidix kii kaa taagnaa ma dareemayo inaad ooyeyso, ilmaynayso. Waad xidhaysaa xaggan, ilmadaad duugaysa, naqaska iyo himhimsiga iyo kudkudoo dhan baad joojinaysa, laakiin ilmadaad dareeraysa, laguma ogaanayo. Hadhowna waad masixi, waad iska tegi. Idan dad in camalka sidaa loo qariyo ayuu midho ku dhalaya. In camalka la asturo oo la qariyo oo lala dhuunto Ilaahay dartii ayuu. Haddii amaama almala iyo amaama almala waljamaahiir la joogo iyo bulsho dhexdeed ama meel fagaara la joogana, camalka ikhlaaska lagu dadaalo. Hadday ilmo ku soo dhaaftay iyo haddii wax been kaa tahayba, bini aadamkan iyo basharkan ku hor jooga dhagaxyo ka soo qaad, geedo iyo tiiran meesha qotoma ka soo qaad, derbiyaha masaajidkoo kale ka soo qaad, kadibna sidaa wax ku dhaqan oo sidaa wax ku bixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan ba ha ku irsaaqo oo ha waafajiya camal wanaagsan oo ikhlaas iyo itibaac ku dheehan. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa maalin maalmaha ka mid a Isagoo keligii ah ayaa waxaa xoogow qalbigaa dabcay, waa ilmeeyey. Markaasa waxaan is yidhi buri, fabakiitu faqultu fii nafsii low kaana bacdu asxaabina laraqa macii, uma gafawtu faataanii aatin fii manaami farafasanii wa qaala ya Sufyaan khud ajraka man axbabta an yaraak. Maalin maalmaha kamida markaan ilmeeyey waxaan is yidhi buu ihi, haddii saaxiibadaa kula joogaan Sufyaan Thawri iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo raggii zuhaadda ahaa ee ilmo waxay tahay ama cibaada waxay tahay yaqaanay, hadday kula joogi lahaayeen, waxaan is yidhi buuhi waa kula ooyi lahaa maanta oo waa kula dabci lahaayeen. Xogow baan lulmooday buuhi kadib hadalkaa markaan is yidhi fii nafsi, wuxuu ku hadlay ma aha, qalbigiisa iyo niyadiisu hadalkaa ka yidhi. Markaan yar seexdo oon lulmoodo oon gunduruxsaday baa nin ii yimid buuhi riyadii haraatiba igu kacshay, waa ilaaday buu ninkii. Wuxuu yihi Sufyaanow, ajirkaadii ka qaado ruuxii aad jeclaatay maanta inuu ku arka buuri. Low kaana macii bacdu asxaabii la Raqa macii, somadan dhihin haa, camalkaadii iyo ajirkaadii ninkaad doontay inuu ku arko ama uu kula joogo orod u doona buuri. Marka waxaynu oga jeednaa acmaasha waa in la qariyo, salafkan lagu daydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Xamaad ibnu Zayd wuxuu leey waxaan booqanay Maxamed ibnu Waasic oo xanuunsan, maradkiisii baan ku booqanay. Markaasaa waxaa noo yimid oo booqashadii ka soo qayb galay ninka loo yaqaanay Abu Salamata Albakaa. Markii uu idanka dalbay ba waxaa la yidhi Maxamedow, ridda waxaa taagan Abu Salamata Albakaa. Markaasuu yihi man Abu Salamata Albakaa? Waxaa loo tilmaamay, uu garan waaye. Tilmaan labaad baa loogu ceshay, uu fahmi waaye. Mid saddexaad baa loogu ceshay, uu fahmi waaye. Markaasuu calaa ayati xaal soo gal ku dhah, wuu soo galay. Markuu soo galay buu gartay. Markaasuu yihi ina shara ayaamikum yowma nasabtum fiihi ila albukaabu. Maalinka ugu shar badan maalmihiinna oo ugu lito ugu xun waxaa weeye maalinka aad ninkan u tiiriseen ee tirada albaka, hebelkii ooyahaye markaad tirahdeen, Abusalamihii ooyi jiray ooyahaye, caabidkii aad tirahdeen, maalinkaasaa sharoo dhan ba aad dambayseen buur. Maxaa yeele ninkii ninkaa qarribay. Marka la yidhahdo hebelkii caalimkii weeye, waa ree hebel ninka ka dhaqaaqahayay, waa ummad qabtay, xoogow adiga dhan waasac waasac baad noqonaysa, dabayl qabow baa ku gelaysa, ammaanta waa la jecel yahay, waad isqadqaadaysa, inaad biibto duushaad ku siganaysa. Idan asaga cujbi baa geli, quruur baa geli, wuu antaraari kabaa ka yaa u kabageli, idinkaa kharribay. Ammaantii badneed la ammaanay baa dhaawacday. Haddii miirkiisa loo dayn lahaa inuusan kharibneen baa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay ummadda yaa intii la bumbuuniyo la kharibo yaan loo kabagelin, xaggan aan laga qayb qaadanin inay kharimaan ama ikhlaaskuu dhaawac gaadho. Maxamed bin Aslam, ninka caabidka ee loodhan la yidhi jamaaca waxda wey, sida Abu Xamsata Sukari oo kale, ninkaasaa markuu gurigiisa galo koob biyuu qaadan jiray ama meel uu fadhiisto, biyaha wuxuu ku masaxayaa ilmadu ku qaranaya, yaan la ogaanin wey inuu madaxu kululaaday ama uu neerfahayo ama xogow madax xanuunay ama qandhahayso, oo madaxa inuu qaboojiyo u baahan yahay ummadda tusi jiray. Markay ilmo qabato uu dareeriyaba intuu koobka gacanta gashado yuu wejiga marin jiray, yaan lagu ogaanin wey. Camalka insaa loo kaayo oo la qariyo ayuu waxtar ku leeyahay, waxna ku qabanayaa, midhana ku dhalahayaa, ducaa lagu aqbalaya, asagoona ku meelmaraya. Ummadana saaha lagu baro. Waagi dambe waxaa lagu ogaaday Maxamed Aslam Atuusi markuu guriga galay inuu wax lagu ogaaday wiil yar oo isagu dhalay ayaa ooyi jiray. Markaasuu dhawaaqi jiray oo dhawaaq ilmaha ooyintiisa banaanka laga maqli jiray. Wuu canjilahaya, ilmaha dhadhaajin jiro, canjili jiray oo jiri jiray aabbihii ooyintiisa. Waagi dambaa la yidhi Maxamed Aslam markuu guriga galo, ilmahan ooyinta ruuxa weyn matalhaya, dhadhaajinhaya ama canjilaya ama matalaya muxuu yahay? Waxay tiri Maxamed Aslam Atuusi markuu soo galo guriga, soo ilama jooga haa, masaajidda intuu jooga meelaha jooga isagoo ilmin ooy arki maysa, laakiin gurigaa markuu soo galo salaad uu galo ama kitaab qur'aan uu kala furo, ilmaduu bilaaba wuu borortabay yay tiri. Kadibna ilmahan yarka dhawaqiisa yuu canjilahayaa bay tiri. Marka waxaa la doonayaa in sidaa la yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado. Ama xagga cilmiga dad fiiriso, Shaafici wuxuu odhan jiray wadidtu ana alkhalqa tacallamuu hada calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minh. Waxaan jeclaan lahaa buu cilmiga kutubtayda ku qoran oo dhanba ummaddu inay ka faa'iidaysato oy barato Oy ku dhaqanto wixii khayr ah. Xaggana hal xaraf aan la ii tirinin bu aan la odhan Shaafici baa yidhi, Shaafici baa iskale, ummadda Rabbi asagaa ku dharqabtay, waa nin wanaagsan. Hal xaraf inaan la ii tirinin oon ammaan la ii aanaynin, xaggana ummaddu uu khayr ku gaaraan jeclaan lahaa bu. Aduu waxaad ka bilaabay miyaa taqanaa? Asagoo ibraan ajruma u soo bilaabay, anaa gacanta qabtay, alifka anaa baray, kadibna hadduu su'aalhaya sheekh iska dhigahaya, annaga nafta noo keenaya, safka nagu cidhiya. Waa carruurtii shalay 91-ka aan tawxiidka u qabanay wey. Idan xaggana wuxuu Shaafici ku leeyahy cilmigan oo dhanba waxaan jeclaan lahaa in ummaddu ka faa'iidaysato oy wada barato, hal xarafna aan la ii tirinin. Baasha ammaanta ummadda waa baabiisaa, la iska ilaaliyo. Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i yaa wuxuu odhan jiray: wallaahi ma astatiicu an aquula inii dahabtu yowman qad atlubu alxadiida uriidu bihi wajha Allahi caza wajal. Ufiiri taabiciga wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay ma odhan kara buuri, hal maalin baan u kallahay cilmi barasho Ilaahay dartii ah, hal aroor baan u kallahay ama maalin baan u jarmaadoon u kallahay ama u boqoolay xadiidka Nabi Maxamed barashadiisa Ilaahay dartii buuri. Dahabi baa tacliiqinaya hadalkaasoo wuxuu leeyahay siyarka: wa wallaahi walaa ana buuri, xataa aniga xaafida Dahabi, Abu Cabdillahi Shamsudiin Adahabi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay aniguna ma odhan karaba, aniga xaafidka ee kutubta qoraya ee kitaabtayda caalamulislami o dhan wada gaadhay, ma odhan kara buuri xadiidka iyo diinta waxaan u bartay Ilaahay dartii bu. Bilaahi calayk, bal salafku qaabkay u xisaabtamayaan eeg. Adu waxaad leedahay waxaan o dhan ba Ilahay dartii bay naga tahay, fii sabiillah waan u shaqaynaa, ikhlaas bay naga tahay, ammaantaada iyo hantaata cadaaba loo fadhin laahayay oo ummaddii aad nafta ugu keentay. Wuxuu yihi Dahabi: faqad kaana asalafu yatlubuuna alcilma lillahi fanabulu. Wuxuu yihi salafku cilmiga Ilaahay dartii bay u baran jireen buuri, Ilaahay dartii bay u dalbi jireen, markaasay baaseen oy guulaysteen oo hadalkoodii yaraa ilahay ummadda ku anfacay buuri. Fanas'al allaha annajaah waalcafwa kama qaala bacduhum: ma ana caalim walaa ra'aytu caalima. Caalim ma arag buu yidhi, aniguna caalim ma ihi. Ibraahim Annakhaci wuxuu odhan jiray intii le faqiih baa tahay, ya wuxuu yihi faqiih zaman anugu aan noqday buu yihi, faqiih noqday oon caalim noqday la zamaanu su' buu, waa xilli xun, zaman xun weeye, mar baa aniga haddaad faqiih ka dhigateen waa idin dhamaatay. Idan ruuxu inuu isliido oo isbahdilo oo cujbiga waxaaso dhan ma ka tanaasuyo, isla weynanka, isqaadqaadka iyo faqfaqada uu ka toobadkeena la doonayaa, camalkiisana qariyo, ikhlaaskana uu ku dadaala laga doonaya. Sidaasaa hadalka salafku asagoo yar oo laba xaraf ah baa shan safxa lagu sharxaya oo ummadda anfacaya. Innaguna caawo dhan baynu darooriyamaynaa, daldalmaynaa, hadalkeenni haama buuxin layahay, wuxuu tari layahay, wuxuu qabta lama arko. Maxaa yeelay meel baa waxa inaga maqan yahay. Xamduun ibnu Axmed yaa waxaa lagu yihi: maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina. Waxaa la yidhi salafka hadalkoodu muxuu hadalkeena uga qiimo badan yahay? Hadalkeennii waxba yahay wey, laakiin kelime ay salaf ku hadleen baa Ilahay ummadda ku anfacay. See wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi: liannahum takalamuu licizati alislaami wa najaati annufuusi wa rida araxmaan. Saddexdaa xaalay u hadli jireen bu. Cizat lislaam, islaamka sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo meeqaankiisa islaamka waxa noqdo, hadal ku aadan waxqabadka islaamka ka qayb qaadanaya ku hadli jireen buur, iyo cizadiisa iyo wanaaggiisa. Wa najaati nufuus, naftu waxay ku badbaaday ka hadli jireen buur. Wa rida araxmaan, iyo Allah subxaanahu wa tacala inay raalli geliyaan. Wa amaa naxnu buur fanatakalam licizi nufuus buuri, naftada waxa noqoto, adugu ha lagaa dambeeyo, keliga aad hadashid, meheble adu ha ku xidhxidhnaato, masaajid hebel adu un aad ka hadashid, kursigan yaan lagugu iman, maygan iyo mikrofoonkan cidaan aysan laacin. Idan licizati nufuus, naftaadaad waardeynba, adaaba iska dhammaan la, adaaba isku wareegeysan sidoo riti isisin shiidaya. Sidoo kale buu ihi waxaan kaloo hadallaa buu ihi wa talab adunyaa, iyo adduunya raadis, magacaad heshid, meeqaan aad yeelatid, ummadda dhexdeeda ha lagaa dambeeyo, ha lagu ixtiraamo. Ayib, hadalku adugu ha kaa go'o, usha meeshaad ku dhufatay yaan lagaa daba hadlin. Talab adunyaa ama xoguhu mushaar aad ku heshid. Saddex buu ihi wa rida alkhalqi aw rida almakhluuqiin, iyo uunka iyo basharka in la raalli geliyo. Saddexdaa xaalo inagu hadallaa buu ihi, salafkuna saddexdaa isu hadli jireen. Idan waynu kala tagnay.
Saarat mushariqatan wasirtu mughariba, shataana bayna mugharibi shataana bayna mushariqi wa mugharibi. Idan marka waa in salafka lagu daydo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala laga cabsado weeye. Ninka loo yaqaan Cabdiraxmaan ibn Mahdi yaa wuxuu leeyahay, hadalka waan soo guraanadaynaaye, Ibnul Mubaarak Cabdullahi ba waxaan ku yidhi, Ibraahim ibnu Adham ninkan zaahidkee la tilmaamo xadiidka yuu ka maqlay, yuu wax ka bartay, muxuu yahay? Waad ammaantaan oo maba naqaane. Wuxuu yihi Cabdullahi Mubarak, wuxuu ku jawaabay: qad samica min annaasi walahu fadlun fii nafsih, saaxibu saraa'ir, wma ra'aytuhu yudhiru tasbiixan walaa shay'a min alkhayr, walaa akala maca qowmin qad ila kana aakhir man yarfacu yadahu, wakadalika qaala Sufyaanu canh. U fiirsa wanaagga asaga ah. Wuxuu yihi ninka asaga ah dad badan buu xadiid ka qaatoo ka maqlay, wuxuu intaasoo dhan ba dheer buuhi, lahu fadlun fii nafsi, waa nin gob ah buu ihi naftiisa asaga waaba nin dhisan oo meeqaan iyo sharaf iyo qiimo naftiisa ay leedahay buuri. Maxaa yeelay kaana saaxibu saraa'ir buuri, nin camalkiisa qariya oo xaska la dhiga oo xarshin kuridu ahaa buuri. Weligay ma arag buu intaan ninka aan saaxiibka nahay buu ihi asagoo subxaanallaahi leh ama shay khayra oo uu sameeyey muujinhaya buuri, uu qarinhaya. Yaan la ogaan wey, yaan cujbi ku gelin, yaan sumca kugu soo boodin, amaan jecel yaysan imanin. Kuwaad arkaysa asagoo kula fadhiya faruhu saaliya maanta o dhan, wuxuu sheegayna ma taqaanid. Mid baa tusbaxa wareejin, mid baa bishimaha dhaqaajin. Idan waxaa weeye waxaasoo dhan waa waabsi iyo baalaxoofta weeye, baala gurdeex lagaa dambeeya wey. Maxaad faraha la wareejin? Ummad baad dhex fadhidaaye, camalkaadu wuxuu ku fiican yahay inaad la fadhiisatood gudaha la gashee. Sidaa darteed buu nabigu salaad kastoo sunnaha waxaa fadli badan in guryaha lagu tukado, xataa min masjidi wa masjid Maka almukarama, Masjid alxaram almaki. Shayga khayraadka, sunnaadka, sunnooyinka iyo sadaqaadka iyo acmaasha ayn waajibkaa in la muujiyo ama aysan fadli badnayn in la muujiyo, waxaa u wanaagsan ruuxa muslimka ah inuu xas la dhigo u qariyo. Xataa camalka uu wanaagsan yahay in la muujiyo way wanaagsan tahay. Haddaad ogaato markaad muujiso xoogow ikhlaaskaad inuu dhaawac gaadhayo oo hawsha lagaga fiican yahay, la fadhiiso oo qari oo intaad qabiri karta qabir. Marka wuxuu ninkaas hawlahaasaan ku jeclahay buur, kulligan nagaga fiican yahay buur. Kaana saaxiiba saraa'ir, maa ra'aytu yudhiru tasbiixan walaa shay'a min alkhayr. Wuxuu yidhi maxaa kaaga daran buu intaas kaaga daran, walaa akala maca qawmin qatu ilaa kaana aakhira man yarfacu yadah. Hadduu qolyo raashin la cuna buu ihi oo uu raashin dad la galo, saxan iyo dar la galo, wuxuu ahaan jiray ninka u dambeeya dar ka baxa buu, gacantuu iskaga jiri oo uu ku dhaxayn, kuluu wax yar qaado, kuluu tataabto. Wuxuu leeyahay yaan lagu loo qaado inaad tahay nin cir yar oo ummadda ka gobsan oo deeqsi ah oo wax door bidahaya oo itaarhaya oo hawsha ka boodahaya, ummadda kalena ku qirahaya inay yihiin niman akaalin oo cunto cun badan, cir weyn oo khariban. Markaad durba gacanta la boodo, saaxiibada waxaad ku qiraysaa inay iyagu maman yihiin oo xoogu hamangorey qabaanoo ay saxanka ku nafbaxayaan, aduguna aad tahay nin gobo gacanta la boodahay. Idan wuxuu yihi haddii raashin dad uu la cunana isagoo zaahida oon weligiiba raashin ka dhargin, dibnihiisana aan marin wax calooshiisa buuxiya, haddana gacantu iskaga hayn jira, wuu sheekayn, wuu hal qaadi, wuu iska fadhin, ruuxa u dambeeya markuu kacu ka bixi jiray. Fadlaaishaasuu leeyahay buu ninka inaad fooda gelin karta mee banaanka mar buu. Idan Ibraahim Annakhaci hadalkiisa Ibraahim Adham baan ku khatiman. Waxaan leenahay maa sadaqa Allaha cabdun axaba shuhra. Ilaahay ma rumayn ama oma run sheegin oo camalkiisa ikhlaas iyo saafi kama dhigin ruux jeclaaday caanbaxa ama magaca iyo muuqaalka iyo caannimada iyo shuhrada jeclaaday. Maxaa yeelay mar haddaad shuhrada iyo caanbaxa iyo sheegsheega iyo wadwaditaankaas iyo dhegtan wanaagsan ee socoto iyo howlaha aad jeclaato, dadku inay magacaada iyo wanaaggaada wadaan waa tilka bushra almu'min, laguguma haysto. Laakiin waxaa laga hadlay waxaa weeye adugu inaad jeclaato qalbigaada min nafsig baa laga hadlayaa. Ruuxa Ilaahay camalkiisii kama run sheegin, ikhlaasna kuma dadaalin buu yay odhan jireen salafku. Alxaafid Cabdullahi ibnu Daawuudna wuxuu odhan jiray kaanuu salafku yastaxibuun an yakuuna lirajuli khabii'a. Salafku waxay jeclaayeen camal kuu qarsoon horta waa inuu jiro, masaakiin aad biishoon la ogeyn waa inay jiraan, aytaam aad biishoon la ogeyn waa inay jiraan, mujaahidiin iyo halgamayaal aad gacanta ku haysa xaasaskooda aalkooda waa inay jiraan, qaraabo aad ka warqabtoon keligaa mooye, war camal kuu qarsoon oo Ilaahay aad kula xisaabtanto maalinka qiyaam oo wax kuu tara Oo ummadoo dhan baad ka qarisay inaad yeelato waa arrin loo baahan yahay. Salafkuna ay jeclaayeen. Kaanuu yastaxibuuna lirajuli an takuuna lahu khabi'a min camalin saalix laa taclamu bihi zawjatuhu walaa gayruha, xataa xaaskiisu aysan ogeyn iyo keyrkoodba. Hadalka waxaan kusoo gaabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu irsaaqay ikhlaaska iyo Ilaahay dartii in acmaasha loo qabto, loo badhax tiro. Ilahay nagu irsaaqo. Ruuxa muslimkaana ikhlaaska ha barto, ha ku dadaalo. Yaan la milicsanayn makhluuqaadka iyo bani aadam iyo bashar waxba ahayn oo saacado yaraad kala tegi doontaan. Allaha baaqiga subxaanahu wa tacala hala daneeyo, xaggiisana wejiga iyo niyada hala aadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, dhowr su-aalood oo meeshan yaalaan rabnaa inaan ku weydiino insha Allahu tacaala.
Su-aalaha Sheekh Umar iyo culamada weydiiya, su-aaluhu waa idinka xidhan yihiin, waadna mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Sheekhu, waa su-aalo mawduuca ku saabsan waay.
Fadal sheekh.
Su-aalo mawduuca ku saabsan waay, su-aalo ka baxsan maaha insha Allah. Bismillaah. Su-aasha hore waxay leedahay, waxa weye wadaad luqada carabiga kusoo qoray, marka wuxuu yidhi, waxaa tiri sheekhow, camalka in la qariyo waa waajib, camalka wanaagsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in tubdu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum. Waa ku boodintaas. Nabigeena wuxuu yidhi tarku lcamali linnaasi riyaa. Marka see la isku waafajinaya yuri sheekhu su-aashaas?
In camalkii looga tago dadka dartii waa shirki, in dadka la istuso ama la jeclaa inay ku arkaana waa shirki labaad. Labadaa shirki sidaad oga badbaadi lahayd baanu ka hadlaynaa. Camalku in la muujiyaa waynu tilmaano, qeydka waynu saaray. Camalka ay fadli badan tahay in la muujiyo waa la muujin, sida sadaqaadka iyo halganka qeybo kamida iyo tabakturka ama khuyaalaha fil jihaad ku saabsan. Acmaal in la muujiya fiican baa jirta. Kaa la muujinaya laftirkii inaad Ilaahay keyrkii milicsatahay waa shirki. Kaad muujinaysa banaanka la keenayaay waa in niyada la saafi garayo. Ka asagoo ay marka horeba habboonta in la qariyo warkiiba daa. Midka ay fiicinayd in la muujiyo, ummadda la dhex keeno, uu wanaagsanaa. Haddii aad ogaato in uu sumcay ku gelayso ama riyaa uu ku gelayo ama shirku saraa'ir uu ku gelayo, inaad qarisaay waajib weeye. Taana muran malaha cinda almuslimiin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.
Waiyaakum, baaraka Allah fiik.
Su-aasha labaad sheekh waxay leedahay, anoo camalka qarinaya marka been ma sheegi karaa? Tusaale ahaan qof baa i weydiiyo yiri, war lacag waxaa sadaqaysatay, jaadkaana ka soo baxay, jeebkana gacantan ka bixiyey, marka ma dhihi karaa buu yiri qofku ma waxba ma sadaqaysanin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May, been la sheegi maayo culamo alla, beenta lama ogolo. Wuxuu waa shay muxaram ah. Algaaya tubaru lwasiila hawshu ma aha, oo wasaa'ilkaanu isticmaalayno waa inay wasaa'il mashruuca yihiin oo sharcigu jideeyey. Been sheegi maysid, laakiin waad ruuxa waad meermeerinaysa. Sidii Macruuf Alkarkhi uu yidhi, Nabi Maxamed soomkiisu saasuu ahaa, Daawuud qaabkaas u soomahayay. Haddii lagugu dharijiyo lasoo istaago ilxaax yimaadana, maxaa kaa khuseydha adugu? Danta kaa gashay maxay tahay? Waxaanu bixino wardanahaada yeelo. Wejiyo fara badan baa kuu furan. Marka waxba been yaan lagu dadaalin, xaggan yaan lala imanay. Ilahina subxana wa tacala yaan dembi laga gelin. Adoo le ikhlaas baan raadinaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aal halkan waxaa timid xoogaa dheer. Sheekhu, saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekhu, waxaa jira dadka ka waran dadka raacraaca dadka muslimiinta ah acmaashooda kuna xukuma shuhro jacayl iyo inuu mataqaanaa sheekhnimo rabo. Sidoo kale dadka dhahaa wuxuu iska doondoonayaa wadaad gar buu la baxay, waxaas waxba kama jiraan, macnaha hadda qofka dhaha wadaadnimada waxba kama jiraan, garka been buu la baxay oo kale. Marka dadka saas dhahaa ka waran macnaha xukunkoodu leeyahay?
Bismillaah. Ruuxu hadduu durayo dadka muslimiinta oo dhanba uu durayo oo uu leeyahay kulligoodba garhka waxay ola baxeen ama cumaad u qaateen, Ilaahay kheyrkii waxaan ka ahayn iyo ha lagaa sheego, arrintaa inay kufri iyo gaalnimo keentaa laga yaabaa. Haddayse uu ruux shaksi ah durayo, waa laga waana, waa dembi. Asal waxaa weye ruuxa muslimka ah in qalbiga wanaag loo geliyo, camalkiisa lagu xambaaro sida wanaagsan, daahirkiisu iyo in qalbigiisu iswaafajisan yihiin oo iswaafaqsan yihiin lagu xambaaraa asala. Ilaa adila iyo baraahiin qaatica.
Ama ghaaliba ay ku tusto in daahirkiisu iyo sirtiisu kala duwan yihiin oo iskhilaafsan yihiin. Asal ruuxa muslimkaa camalka wanaagsan nooga muuqdayna kula dhaqmaynaa. Axkaamta shareecaduna kulligeed waxay ku dhisantaa kufran wa islaaman, nifaaqan wa iimaanan, kulli waxay ku dhismaysaa waxa kaa muuqda daahirkaada. Niyada Ilaahay baa shuqul ku leh, annagu nooma taale. Xataa Nabi Maxamed baa niyaadka ummadda aan ku xisaabi jirin oo munaafiqiin baa la noolayd ood ogtihiin, asaguna u ogaa qaybana loo sheegay, qaybana aan loo sheegin. Idan camalka daahirka ruuxa muslimkaaga muuqda waa inaad wanaag ku xambaarto. Dabagalka dadka acmaashooda la dabagalo xaggana lagu xambaaraayo xumaan waa arrin khalad ah, mana bannaano, waana cudur xun. Ilaahay subxaanahu wa tacala ruuxaasa ka najeeyo, asagana ha loo naseexeyo, ha loo duceeyo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa Sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, waxaan dad baan wax baraa, marka waxaan tusaa buu yidhi sida salaadoo kale, ama qur-aan baan u akhriyaa, ama waxaan mararka qaar sunnooyin laga tegay oo dadku ay ka hijroodeen baan sameeyaa si dadka iiga daydaan. Marka ma noqonaysaa istus?
Midaasoo kale istus noqon mayso, waa sunno. Nabigu sal ly slam waa sameeyey oo markuu nabigu mimbarka kala fuulayay, marna soo degayay, marna fuulayay, ummaddu ha baraato oo salaadda ha aragtay ahayd. Ibnu Cabaasna waa kii la jahray bisinka salaada faatixa la jahray fi ljanais, fi salaati aljanaaza, litaclamuu annaha sunna. Idan camalka waa la muujin karaa litacliim, in ruuxa looga qaato oo laga barto. Niyadaadu waa inay noqoto, waxaynu ka hadlayna waa damaa'irtii saraa'irtii baa laga hadlayahay. Ruuxu niyadiisu waa inay noqoto ummadda muslimiinta anfac oo xaqan gaadhsiiy, si fiicanna u arki. Laakiin inaba qalbiga waa inaysan gelin ha lagu arko inaad tahay nin salaada yaqaan, nin kayfiyatu salaa ku fiican, sifatu salaa soo akhristay oo si fiican u dhameeyey, diinta toosinaya. Ammaantaas iyo milicsiga makhluuqaadka aad ka milicsan baa laguu diidan yahay mooyeen. Ummaddii khayrka hala baro, hala tuso cala turuq alislaamiya, lama diidano. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa Sheekh Xasan. Saa-iilkan wuxuu leeyahay waa xoogaa noo dulqaadan ma badinina, waa su-aalo hadda ka yara baxsan mawduuca, aada uguma fogase, waa wixii dadka mataqaan soo qoran.
Waiyaakum, baarak Allah fiikum. Su'aalihii waa badisay, Sheekh Maxamed.
Wuxuu leeyahay saa-iilkan, qofka muslimka ah ey ma qaadan karaa, macnaha ma haysan karaa, isagoo mataqaan sabab ay ku kalifayso sida indhala-aanta oo kale, ey haga oo maxaa la dhihi jiray, kolley nimankan gaalada dadka u tababara oo ey waxay siiyaan qofka haga indhoolaha ama qofka aan waxba arkaynin, cafwan, indhoola lama dhihi karaa la yidhi.
Bismillaah. Ayga ruuxa indhoolaha ama beerta ku waardiyeysan ama guriga ku ilaashanaya inuu yeesho way bannaan tahay. Nahyigii iyo waciidkii ahaa ninkii ay yeesha ama man iqtana kalban waxaa laga nuqsaamay min camali qiraataan aw qiraat mithla Uxudin. Axaadiidta noocaasa oo dhanba waxaa lagu qeydayaa axaadiista soo reebtay ilaa kalba saydin aw maashiya aw kalba xarthin. Axaadiisu Abi Hurayra iyo axaadiisu Ibni Cumar oo dhanba waa isfasirayaan. Marka culummadu kulligood arrintaas waxaan axnaafta qaybo ka mida ka ahayn iyo bacdu almaalikiya almuxadithiin alkibaar waxay leeyihiin masaladu waxaa weeye ruuxa indhoolaha iska daaya, ruuxa waaba ku qasban yahay oo muranba ma lahan ruuxa asaga, laakiin ruuxii uun dheefsanaya, dheef la ogol yahay eygu u dheefsanaya ama beer ku waardiyeysan ama waxaan loo yaqaana alkilaab alboolisiya oo kale ah dunuubta iyo mujrimiinta lagu baadho kale iyo mukhadiraadka iyo wixii lamid ah, ama guryaha waardiyeynaya ama ruux indhoola hagaya, lama diidano. Marka nijaasadiisi iyo wixiisa kalona la iska ilaaliyo, taa waa bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Su-aasha ugu dambeysa ama labada su-aalood ugu dambeysa ugu dambeeya macnaha waxa weeye, waxay leedahay waa labada saddex su-aalood ka baxsan mawduucay ahaayeen. Marka saa-iilku wuxuu leeyahay, sheekhow, tarbiyadda caruurta ma hooyada keliya ayaa mas-uul ka ah, macnaha iskale oo u badan, mise aabbaha? Hadday isqabatan ayaa tarbiyada caruurta macnaha laga rabaa?
Tarbiyada carruurtu waa waajib labada waalidba saaran weeye, waa waajib labada waalidba saaran. Dadka muslimiinta waaweyn waajib baa kaga aadan labadoodaba oo inay khayrka u sheegaan, xumahana ay ka reebaan. Kuwa ay dhaleen ee warasay yararkaa iyo tarankii hoos joogayna waajib khaas ah ayaa ka saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, cumuumkaasay soo galeen. Gabadho yaa ayuha aladiina aamanuu bay ku jirtaa, aabbuhuna aamanuu buu ku jiraa. Hadday gabadhu ka baxday ama aabbuhu ka baxay, warkiisa ha soo caddeeyo, laakiin aamanuu baa la wada galay. Carruurtii waa in La ilaaliyo tarbiyadii, labadu waa u saaran tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waajibku yuu sii saaran yahay, waajibku wuxuu sii saaran yahay carruurta noloshooda iyo biilkooda cidda ay waajib ku ahayd oo aabbaha ah. 80%, 90% waxaa laga rabaa tarbiyada carruurta iyo daryeelidooda iyo diintooda iyo dhaqankoodii inuu ka fikiro meel sare aabbaha laga rabaa sida looga rabo noloshoodiiba. Hooyaduna waa in arrintaa ku kaalmayso oy ku taageerto oy u noqoto rafiiq iyo zawja saalixa mu'mina tuciinuhu calaa diinihi baa laga rabaa. Xadiidka Ibni Maajah, Nabi Maxamed oo ayulmaali nattakhid ittakhid lisaanan shaakiran wa zawjatan mu'mina tuciinuhu calaa diinihi wa aakhiratihi, aw kama qaala sal ly slam. Zawja mu'mina ah oo ruuxa muslimka diintiisa iyo aakhiradiisa ku kalmaysa waa in la yeesho iyo carab Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Gabadhu waajib baa saaran, laakiin waajibka saaran waxaa ka xoog badan ka aabbaha saaran. Marka hala iskaalmaysto oo wasiira khayr ha lasu noqdo insha Allahu tacala, taasna ilmuhu ku badbaadi karaa. Ilahayna ha loo baryo insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.
Su-aasha ugu dambeysay insha Allahu tacaala, sheekhu saa-iilku wuxuu leeyahay waxaa jira xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay cilmiga aakhiru zamanka in cilmiga la barto iyo in la cibaadaysto waxaa fadli badan in cilmi la barto. Haddii cilmiga uu mataqaanaa masalada dambe ay raajix noqoto oo cilmiga uu fadli badan yahayse, ma waajib bay noqonaysaa marka in cilmiga la raadiyo? Meelaha samadaanida ee cilmiga laga raadin karo ma noo sheegi kartaa, sida Nairobi hadday jirto oo kale?
Bismi illaah. Biqadi nadar xadiidka aad tilmaanteen, cilmiga in la dalbaay sidiisuba waajib weeye. Talabu alcilmi fariida calaa kulli muslim. Muslima waa lafdi la daciifiye ghaaliban, laakiin cilmigu barashadiisuna waajib yahay oo min furuud alkifaayaat uu yahay, marna fardu cayn uu noqonayo muran ma laha. Waxaa fardu cayn ah ruuxa muslimkaa cilmulxaalkiisa, cilmiga maalin kasta kula taagan eed su-aal oga baahan tahay inaad baratahay waajib wey, waa fardu cayn bay kugu tahay. Ganacsadaa tahay, masaa'ilka ribada iyo ganacsiga soo geli kara inaad barato waajib wey. Xaaji baa tahay, masaa'il alxaj walmanaasik inaad barato waajib wey. Sadaqaad bixin oo musaki baa tahay oo xoolahaadii baa nisaab gaadhay. Yacni cilmiga maalin kasta kugu imanaya iyo su-aalaha diiniga maalin kasta kugu tacalluqaay inaad barato cilmulxaalka waa fardu cayn sida raajixa min madhab ahli cilmi. Amaa diinta inteeda kale barashadeedu waa min furuud alkifaayaat, laakiin muslimiinta hadday ka mashquulaan oo ka howlamaan cilmi barashadii, in jamaaca min almuslimiin diinta ay xambaaraan si ummadda loo badbaadiyo, ayadna fardu cayn bay noqonaysa. Si guud ahaaneed cilmiga in la bartay waa waajib. Xilliga uu nabigu ka hadlay sal ly slam uu leeyahay waxaa iman doonaa aakhiru zamaanka xilli camalku uu cilmigu camal ka fiican yahay, maxaa yeelay shubahaadka iyo muqriyaadka iyo shahwaadka fara badan doona. Haddaad tirado waa iska cibaadaysan, shubahaadkay malaaxido iyo zanaadiqo iyo calmaaniyiin iyo shuuciyo iyo ishtiraakiyin dimuqraatiyiin iyo qowmiyiin ay soo deeriyaan baa carada ka badan. Cilmi marka ku difaaca oo ku ilaaliya oo ummadda lagu badbaadiyo oo lagu horseedo oo lagu ilaaliyo lagu waardiyaa loo baahan yahay. Idan markaas ninka caalimka ee cilmiga yaqaana ka wanaagsan ka caabidkee meesha fadhiya, laakiin hadduu kan caalimka cibaadada iyo cilmiga isku darsado, asaga labadaba ka fiican. Haddaysan noqoto awooddaadu inay cibaado u badato, waxaa kaa khayr badan wiilka yara ordahaye ummadda xaqa la hortaagay, aayadda ku dakhrahaye, xadiidka ku dhufanhaya, iyaga waardaynaya, xumaanta iyo shubahaadka uga digaya, bidaca iyo khuraafaadka iyo khusacbaadka la dagaalamaya, ninkaasa kaa khayr badan. Idan cilmiga xilligaa la tilmaamay waa cilmiga maanica ka ee kaa difaacaya can ashubahaat walbidac walmudilaat iyo muqriyaadka iyo wixii la mida weeye. Meelo badan baana hadda cilmiga loo dooran karaa. Caalam islaami oo dhan ba cilmigu waa yaallaa. Nin kasta meeshaad joogtona culamaa joogta ee hadda ku nooshihiin, nin kastoo wax kugu dhaama ka faa'iidaysta. Rixla galaya talabulcilmi hadda rixlaysanayana, haddii Soomaaliya hadda wax ka taagna waad ogtihiin, caalam islaami meelo badan baa cilmigu ka jiraa, loo xirxlaysto. Yeman oo kale waa la aadi karaa, bilaad alxaramayn waa la aadi karaa, Kenya oo kale culamo badan baa joogto waaweyn ood la socotaan, waad u iman kartaan. Soomaaliya gobolaha amnigu hadda ka jira ee wuxuun roonna waa la aadi karaa. Meeshaad joogtaana culamo waaweyn oo culamo Soomaaliyeed kamid ah ku noole ka faa'iidaysta. Ninku intuu nool yahay uuna iska loox jiito, wuxuun bay taraysaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sheekhow, waa gabagabadii. Marka waxaan kaa codsanaynaa, horta xilli dambe ay kuu tahay, waa 3dii habeennimaan filaya iyo barhka. Marka dad badan oo hadda waxaa halkan soo qoranaya codsiyo, codsanaya in loo duceeyo dad ka xanuunsan yahay, dad ayagu xanuunsan, dad mataqaanaa isheeg dhibaataysan oo u baahan Ilaahay in loo baryo.
Kolley waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad dadkaas o dhan si jamaca noogu ducaysid. Marka intaasna waxa weeye waxaa noogu dhan muxaadaradeenii. Wajazaaka Allahu khayran. Kolley sheekh, saddex habeen oo kale, laba habeen oo kale noo dhiman, habeen dambe iyo habeenka Axadda yaan ka faa'iidaysan doonaa, inkastoo sheekha xilli xun u tahay, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinkugu daro. Ilaahayna annaga kuwii mataqaanaa ku cibro qaatay Allah naga yeelo. Marka insha Allahu tacaala sheekhu ducadaasaan kaa sugayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu. Ducada iyada ay muslimiintu soo codsadeen si khaasaan ugu soo ducaynaynaa, kulligoodna way salaaman yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.